Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Ii soo dhawaada meel kastaa joogtaan. War baa yimi, war baa yimi, war baa yimi, war baa yimi, war baa yimi. Waa la isku dhagan yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. War baa yimi, war baa yimi. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Anaana warka idiin haya. War baa ka yimi Eedda Nadiifo. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Insha Allah waa idiin maanta maad anaa idiin haya. Maanta maad anaa idiin haya. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Warkii Eedda Nadiifo ka yimi oo faahfaahsan ayaa laydiin hayaa. Haddaanu nahay xerta Sheekh saaxiibka Zuhayb, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa. Iisoo dhowaada intay jecel iyo inta neceb. Tamaashaad bay weli xertu iskaga obaba. Aruna gool, Aruna nasiida. Haddaba baash ila soco. Aruna gool, Aruno. Okay, Eedda Nadiifo war baa ka yimi, waana idiin hayaa. Okay, Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Okay, inta barnaamijka la soo gelayo, insha Allah, heestii Darwish, Darwish, Darwish waana kan. Haye, haye. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Awe Eedda Nadiifo? No. Okay, cilad farsamo miyaa? Ma ishii bujubaja ayaa ku dhacday taleefanadii xerta shiikha? Lama garanayo. Ha, waa garanay, annagaan garanin. Ma annagaan garanin inay ishii bushubaja meesha ka shaqaynayso? Waa farsamaynaynaa laakiin, waa farsamaynaynaa laakiin. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Kafaygayga waxay isku kay dul saaran yihiin saaka. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Anaana warka idiin haya. Yaa ahlulkhayr, inta samaha jecelow, Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Inta samaha jecelow, Eedda Nadiifo, Eedda Nadiifo, Ilaahay khayr ha siiyo eeddada iyo Eedda Nadiifo. Denver bay ka soo guurtay, Denver, Colorado. Marka informationkeeda iyada la taaban maayo. Eedda Nadiifo waa eedda Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr Eedda Nadiifo ha siiyo. Waa idin geenayaa. Isuga, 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 isuga. Alla ilahe, alla ilahe, alla waa idin beerka beelin. War aawe? Haa, waa kala seedaa. Haddaba Eedda Nadiifo sii daa. Heestii Darwiish baan idinku bilaabaya, ilaan waxaan ahay nin darwiish ah. Darwiishnimaduna waa inay shaqaysaan idin dhahay. Darwiishnimadu waa inay ababababa ina kablalax darwiish. Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla maxaa meesha qof culus ku arkaa. Wax yara yara kaadiya, insha Allah. Isjaaj gareeyo la telefoonka xagga jaajka. Okay, eedo Darwiisho war baa ka, eedo Nadiifo war baa ka yimi. Warka ka yimina Eedda Nadiifo, insha Allah. Kafee yar baan samaysanayaa, ii kaadiya.
Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Warka Eedda Nadiifo ka yimina haddaan idiin faahfaahinanaa. Mar dhow, mar dhow, mar dhow dadku soo socdaan, hana soo dhowaadaan. Waa waray Sergio Cabdixaliim ya Sergio Cabdixakiim Cali, aad baan kuu salaamaya, nin culus baa tahay, maasha Allah, maasha Allah. Awe Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Okay, halberton, okay, kafee cusub masa. Suga, isuga, xasanka sakan, isuga. Okay, isuga sakan. Okay, xabad cusub oo kalaan saaranayaa kafeega aan rabaa inaan samaysto. Iga bixina. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Eedda Nadiifo, Eedda Nadiifo. Eedda Nadiifo war baa ka yimi, u kaadiya. Isuga, isuga. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Eedda Nadiifo war baa ka yimi. Okay. Okay. Hala, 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 hala. Insha Allah heestii Darwiish ayaan idin geenayaa, aynu kusii suganaa barnaamijkeenna. Waa barnaamij xasaasi ah, waa barnaamij ku saabsan dhacdadii xalay. Eedda Nadiifoy isooga, Eedda Nadiifoy isooga. Waxaa u noqon doontaa buug gala taariikhda social mediaha, buug gala taariikhda social mediaha ayuu noqon doonaa. Eedda Nadiifoy, Eedda Nadiifo isooga, buug gala taariikhda social mediaha ayuu noqon doonaa. What the hell? Okay. Eedda Nadiifo, Eedda Nadiifo, waa idiin bilaabayaa ilaa iyo aan heesta Darwiish bilaabo. Wallaahi baan waxba bilaabeen. Okaadiya, waa inaad Darwiish dhegaysataan. Darwiish waa inaad dhegaysataan. Darwiish waa lagu qasban yahay in la dhegaysto. Darwiish aldarwiishiya, aldarwiishiya waa in la dhegaystaa, waa lagu qasban yahay. Okay. Darwiish, heesta Darwiish ilaa la dhegeysta barnaamij ma bilaabayo.
Update. Liberty Mutual customizes your car insurance so you only pay for what you need.
Haye.
Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo.
Haye.
Dadka iyo dalkiisana danahooda dhowro, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan
ahay. Haye Daawud, sida baasha.
Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo.
Haye.
Dadka iyo dalkiisana danahooda dhowro, darbi adag, darbi adag,
darbi adag ayaan ahay. Haye, sida baasha.
Waxaan ahay darwiish dabamarin ujeedkiyo doorka uu ku leeyahay.
Haye, sidaya.
Aan dhankiisa dayici, derbi adag ayaan ahay.
Sida.
Waxaan ahay darwiish dabamarin ujeedkiyo Uu ku leeyahay daryeelkiiyo waxqabadku aan dankiisa daayicin, derbi adag ayaan ahay.
Darbi adag ayaan ahay. That's true. Sida baasha.
Dadkaygo, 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 yuu ku degin, iska ogo, dib ha looga fiirsado dhalinkiyo cadaawaha, tacabkiyo dadaalkii ha sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey. Dadkaygo, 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 yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha, tacabkiyo dadaalkii. Hey, sharaftana duudsiyey, hey, sharaftana duudsiyey.
Darbi adag ayaan ahay. Soo bahasha sii daaya. Haye. Maad sii daa. Sii daa. Suhayb. Saamgarod. Ku soco. Cabdiraxmaan Cali Key. Kulli qulqula. Sii daa bahasha. Waa dheere Minnesota degan. Daawud, waan ku soo dhawaynaynaa. Ku soco.
Waxaan ahay darwiish didaaya dhagartu damir xuumi maleego, difacyo xorayntana dardargeliyo weligii. Darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan nahay.
Haye. Darbi adag.
Waxaan ahay darwiish didaaya dhagartu damir xuumi maleego, difacyo xorayntana dardargeliyo weligii. Darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Waxaan ahay darwiish dirka kaan wadaagnay, doolaala meel kale tiisii ka doorbiday, uusan duubsan kariyo, derbi adag ayaan ahay. Waxaan ahay darwiish dirka kaan wadaagnay, doolaala meel kale tiisii ka doorbiday, uusan dubsan kariyo, derbi adag ayaan ahay.
Sii daa bahasha. Sii daa bahasha. Waan dubaysanahay. Sii daa.
Dadkaygo, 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 yuu ku tegin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha, tacabkiyo dadaalkii.
Sii daa.
Sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Sii daa.
Dadkaygo, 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 yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha, tacabkiyo dadaalkii. Sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta magacayga muuqayga taqaana, inta i taageersan, inta i neceb, inta iga soo horjeeda, inta i jecel, kulli dhammaantood waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka idinla hadlaya waa nin aad wada garanaysaan, waa walaalkiin Cabdixakiim Cusmaan Nuur oo ku magaca dheer Shiikh Al Suumaal, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, walaslu fi Lyaman, Sancaani Alxaashidi, maasha Allah. Okay, barnaamijkayga caawa waxa uu ku saabsan yahay Eedda Nadiifo. Eedda Nadiifo waa movie cusub oo xalay ka bilowday gobolka Minnesota.
Sida aad baraha bulshada xalay ku wada arkase, Soomaaliya wax idinka qarsoonaa ma jirto. Xerta Shiikha haddaanu nahay, dhacdhaca iyo safaadka midna ma naqaano. Qof kuma gafno, qofna kuma adiyanoon. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxa uu naga mudan yahay xishmad. Bakbak iyo dhaqdhaq iyo waxaasna agtayda lama soo mariyo. Okay, Daawud, thank you so much, Daawudeer walaalkay, aad baad mahadsantaha. Waxaa dhacday in muddo 2-3 sano ah uu baraha bulshada dhibaato uu ku hayay dadka Soomaaliyeed nin Orob ah, af Soomaaliga ku bartay social media, la yidhaahdo Bujubaja. Ninkaasi first one marka uu soo galaya baraha bulshada waxa uu ahaa ciyaalkii ku soo afbartay Paltalk-ga. Been inaana idiin sheegayn, fanaanad gobolka Minnesota joogta, hadda meesheeday ku jirtaa right now, markhaati cad ayaa iiga tahay, ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, "Warheedheh, ninkan la yidhaahdo oo qabshaxsada waa ku salaamay, ninkan la yidhaahdo ee tayga xiran ee Khayre la sawiran ee qaylqaylinaya, war miyaanu ahayn Duqbilow?" Markaasaan ku yidhi, "Oo Duqbilow waa kuma?" Markaasay tiri, "War miyaadan garanay ninkii shiishadda dadka u soo shidi jiray universityga, mar hoole la fariisan jiray ee qori qori qaadka iyo shan shanta doolar layskugu dari jiray?" Sawirkii baan dib ugu noqday, wallaahi mise waa isagii. Qofku waa bini'aadmi, qofku waa xor, waxa uu doono ayuu samaysan karaa, wuxuu doono ka hadli karaa. Inkastoo layaab ay igu noqotay, haddana sharciga ii yaallaa waxa uu yahay in aanan qofka ku mashquulin arrimihiisa. Okay, maxaa dhacay haddaba? Muddo markii la joogay, ummaddii uu kusoo afbartay, waxa uu soo gudbay inuu caayo qabaa'iladii Soomaaliyeed. Wakhtigaa isaga ah waxa uu noqday nin beesha Ogaadeen, reer Cabdillaah Aadan Khayra. Okay, waxa uu soo socdo soo socdaba, maalinba wuxuu step step soo qaadaba, waxaa wadankii Soomaaliya ka dhalatay dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kabacdi waxa uu bilaabay inuu qabiilacay lagu shaqaysto iyo bulshacay. Qofku mucaarad waa noqon karaa, muxaafid waa noqon karaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad Soomaaliyeed oo cid walba oo Soomaaliya ayaa leh. Okay, waxaa dhacday af Soomaaligii waxaa furmay haddaba laynkii la oran jiray Facebook Live. Ha furmo, wuu kusii afbartay af Soomaaligiisi aad, inkastuu gajagaja ahaa oo bujubaja uu ahaa, af Soomaaligiisi aad ayuu usii batay. Maxaa dhacay haddaba? Qofku aniga waa idiin sheegay, aniga sharciga ii yaalla waxa uu yahay inaan qof kasta oo walaalkaya oo Soomaaliyeed aan ixtiraamo oo igu wallaahi qofna anigu kama boqo, waa ka xishooda dadka, ixtiraamka waan sameeyaa. Qofkii igu soo xadgudbana marka hore waxa aan siiyaa digniin, laakiin marka dambe xaaladiisu waa Allah kusoo urursho. Waxaa dhacday sanadkii 2016ka, anigu inuu meelaha ka qaylqayliya waa arki jiray ninka, weligay iyo Allahay inta uu galayna ma ihi oo fiiriyey, just dad ila joogan baa gal, markaas warkan markiiba waa iska dhaafa. Sanadkii 2016ka waxa uu soo bilaabay inuu igu soo taraaraxo. Sanadka 2016 Bujubaja wuxuu soo apply gareeyey shahaadada waalida ee xerta sheekhu bixiya. Shahaadadii waalida markuu soo apply gareeyey sanadkii 2016, waanu diidnay, waxaanu ku dhahnay waa dhinayd garayna, ma lagu qaadanayaanu ku niri, ardayda kama mid noqon kartid, ardayda kama mid noqon kartid. Sanadkii 2017 ayuu isagoo icaayaya laba jeer soo gala, lalama hadlin. Sideedaba xerta shiikha sharciga u yaalla maantaan idiinsii sheegaya, horena u qorta intii aan ogeynay, maanta qoro. Maalinta intaas in leeg oo khalad ah aad xerta shiikha ka gashid, hamoodin in isla markiiba sacabka laguu garaacayo dhaantada. No, waa la dhigayaa, liiskay ku jirtaa, waa kuusii uruurusaa, laakiin dib u qabashaad leedahay. Waa inaad la soo xidhiidhid, waa inaad xal ka qabatid waxaas. Maalinta la soo gaaro timekaaga waa hooyo nadiif, eedda nadiifoy, eedda nadiifoy ayaa ka dhacda tii xalay oo kale. Waxaa dhacday sanadkii 2017 ayuu laba jeer isoo caayay, marna lama hadlin. Mar kasta Isagu wuxuu yidhaha waxbaan ignore gareeya, laakiin ninka ignore garayn jiray anuu ahaa. Waxaana u socday hawshiisa, processkiisa u socday. Sanadkii 2017 ayuu haddana soo noqday. Sidoo kale waa la ignore gareeyay. Sanadkii 2018 ayuu soo noqday. Intaas waxaa dhacday maalintii Somali Independent Day ee xafladii Soomaalida July Lake Street, aniga oo sii jeeda ayuu meesha yimi. Waxaan ka mid ahaa dadkii qabanqaabinayay xafladda, ururka xafladda qabanqaabiya ayaan ka mid ahaa. Sanad kasta waxaan ku jiraa VIP da, martida ayaan soo dhaweynay. Waxa uu isku soo qaaday meeshii martida, maan arkayn, waa laga celiyey. Oo ninkaas ku jiru yiri, waxaa leeyahay meeshaan VIP keliya loo ogolyahay. Wuxuu yidhi waa la ii diiday VIP, laakiin ninkaas sii jeedaa waa ninkii curyaanka ahaa ee Maame Milyuun dhibay. Soomaali waa wada arkaysa. Amarka Ilaahay anigu ma arkayn, saasaan usoo jeestay, saas ayaan usoo jeestay. Waa recording, way ku jirtaa meeshiisa. Gabadh aanan garanayn oo Soomaaliyeed oo meesha taagnayd ayaa markuu arkay inaan soo jeestay ayuu fadhiista. Waxay tiri naclatullah caleyk, nin sii jeedu caayaya, markuu soo jeedana soo jeestana wuu gabanaya, hoostaydu galaya. Okay, sanadkii 2018 intaas lama hadlin, waynu is aragnay. Waxaan isku aragnay suuq Soomaaliyeed, laba gabdhood oo gabadh waalid ii tahay iyo gabadh kale ayuu hoose ka galay. Okay, wabilaahi towfiiq. Wuxuu yidhi waxama samaynin, wixii dhacay waa dhaceen. Waa kaa. 2019 ayuu soo noqday isaga oo caytamaya, wax kastana ku caytamaya, curyaan. Yes, I curyaan waan ahay, laakiin caqligan kama yihi. Kan ma ujeedaa? Kan wax soo saar badanaa ka buuxa, laakiin isagu, anigu caga ka curyaan baahan, laakiin isagu caqli ka curyaan ayuu ahaa. Waxaa dhacday caydii markuu bilaabay ee uu caytamay, curyaan iyo wax walba uu ku caytamay, ninkana waxa uu bartay inuu baraha bulshada intuu dadka duuba view ku raadiyo. Waxaa wacday dad asxaabtayda, waxaa la ninkan maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi ninkan wax kale kama rabee, qofka ninkan galaa view badan buu ku helaa, viewgii baan raadinaya. Waxaa la geelow soco soco, maalintaad ciin daaqda ayaa lagu yaabaa. Xalay wixii dhacay dib ugu noqon maayo, waa arkaseen. Soomaali Maxamedey indhaha ayaad ku hayseen. Eedda Nadiifo meesha ay xalay ka dhacday waa ujeedeen. Still wuxuu baraha bulshada lasoo fadhiyaa in uu hanjabaad iyo been iyo kanaa samaynayaan. Wax uu samayn karo haba yaraatee ma jirto. Ibna zinana maradan ku jiran kuma jiraan idin dhahay. Daarood baa la yiri maalin buu dabaqabatin lahaa, maalintuu ninkii keliya ahaa. Still chance badan ayuu haystaa, wax uu sharci ku samayn karaa ma jirto. Sharciga xalay wayna kala saareen. Trespass one year isagaa lagu qabta. Buuqii meesha ka dhacay haddaba maxaa soo kordhay? Arrintii ma raba inaan idinku noqdo. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Eedda Dahabo, Eedda Nadiifo waa maamo kasoo gurtay Denver, Colorado. Waxa ayna ka mid tahay ururka Midnimo Qaran. Dadkii Midnimo Qaran ee meesha iskugu yimi xalay way muraara dilaaceen. Eedda Nadiifo waxay tiri ninkan horaan idinku sheegay mana matalo. $200 oo qaaraanka xafladda lagu dhigaya ayuu bixiyey. Labadiisii boqol wallaahi waa loo celiyey. Waxaa layidhi nagama mitid, naga bax baa layidhi. Horaan kugu sheegnay, daraamo ma rabno, qof lacaayo ma rabno. Qof lacaayo ma rabno, daraamo ma rabno, daraamo uma jeedno, naga bax, nagama mitid. Caawata aadna gelisa mid aanu kasoo waaqsanana maaha. Warka Eedda Nadiifo ka soo kordhay, Eedda Nadiifo markii uu yidhi ee uu cabaaday, Eedda Nadiifo uma soo kicin. Meeshu meel lasoo kaco iyo meel laysku soo ceebeeyo midna ma ahayn. Runtaan idiin sheegaya, midna ma ahayn. Meeshaan meel laysku soo ceebeeyo iyo meel lasoo galo Soomaaliyay ma ahayn. Eedda Nadiifo uma soo kicin. Eedda Nadiifo Denver bay kasoo guurtay, dadka Midnimo Qaran bay ka mid tahay. Xumaan iskugumaanaan imaanin, wanaag baa naga dhexeeya, waalidnimaa naga dhexaysa, ixtiraam baan u hayaa.
Gabadha Jamiila ee meesha ku jirta ixtiraam baanu hayaa, inkasta igu taraaraxday oo iyadoo magac qaran sidata, iyadoo aan waxba i weydiin. Mar waa aayaday, abtigay bay carruur u dhashay, mar waa ina adeertay. Wax kasta oo jira hadday ii timaado madaxaan u dhigan lahaa, waxaan odhan lahaa: "Jamiiloy, waa kane, waxaa rabtid igu samey." Laakiin ma aysan samaynin. Waxa ay samaysay, qabiil bay isku soo qaawisay, qabiil bay igu cayday, qabiil bay igu aflagaadaysay, laakiin umaan soo qaadin. Mar waa gabadh in adeertaya, marna waa gabadh aayadayo abtiga carruur u dhashay. Xalay way ila hadashay. Haddii wanaag hore uu naga dhaxayn lahaa Jamiile iyo aniga, waanuu istaagi lahaa, madaxaan u dhigan lahaa, hoobaan odhan lahaa, waxaa rabtid ku samey, waa wiilkaad aayadu ahayd. Laakiin hore ayaysan wanaag iigu dhiganin. Aad baan uga xumahay xalay inaanu qabsoomi waayo. Okay, Eedda Nadiifo fadhigeedii kama soo kicin. Eedda Nadiifo waa ila soo xidhiidhay. Eedda Nadiifo waxay ii caddaysay in Midnimo Qaran laga saaray, in Midnimo Qaran laga saaray ayay ii caddaysay. Midnimo Qaran in laga saaray ayay ii caddaysay. 200 buu bixiyey, labadii boqolle waa loo celiyey. Waxaa leeyahay labadaas boqol waa kaas, dhibaataadna gelisay, daraamana ma rabno. Haddaba yaan maanta fariin u diraya? Fariin maa xalay wuxuu uu sheegay xaflad baan lahayn dowladda. War dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed. Dowladdan aniga bujubaja igama xiga, anaa Soomaali real ah oo dhalad ah oo laandheerayaal Soomaaliyeed iska kay dhaleen. Waxaan fariin u dirayaa oon xalayna fariin u diray Midnimo Qaran. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka hambalyeynayaa tallaabada wanaagga ah ee aad qaadeen ee aad kaga saarteen Bujubaja ururkiina Midnimo Qaran. Jamiila Jj, Eedda Nadiifo, dhammaan dhallinyarada ku jirta, dhammaan dadka Midnimo Qaran ku jira, wiil isagana aanu xidid nahay, wiil aanu saaxiib nahay, wiil kaloo isagana tolka ahaa, dhammaan dadka ku jira Midnimo Qaran, magaca aad wadataan waa magac aad u weyn. Hoos hagu noqonina. Qaranka aad matalaysaan baanu ka mid nahay annagu. Aad sheegaysaa Soomaalida in laysku soo dhaweeye maaha, in lasii kala cayriyo maaha. Shaksigan every day qof ku jira Midnimo Qaran oo ninkaas ka wasaksan Soomaaliyeed oo social media ku jira ma jirto. War qabiil dhanbu intuu meel soo istaaga wuxuu leeyahay Hawiya down. Waxa weeyaan aad baan idinku hambaleynayaa Midnimo Qaran go'aankaad qaadateen. Sumcaddiina yaanu dilin Bujubaja. Iska fogeeya Bujubaja, xafladihiina ka fogeysta. Meelaa xaflad ku dhiganaysaan baan la imaanaynin, meelaad xaflad ku dhiganaysaan respect baad nagaga mudan tihiin, waana ixtiraamana. Iska fogeeya. Waxaa kaloo meesha jooga nina isagana aad u ixtiraamo, ina Damal Fagardhe Xagarre miyuu ahaa, oon marna qaraaba nahay marna xidid nahay, oo isaguna u dhashay beesha Warsangeli. Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada Midnimo Qaran. Uma baahnidin shaksiga noocaas oo kalea, uma baahnidin shaksi ummadda idinka fogay, uma baahnidin qof ummadda cacaaya. Anigoo sheekh Soomaali ah, magaalada idinla degan, ixtiraam baad iga mudan tihiin, waan idin ixtiraamayaa, dad tolkayaa tihiin, waan idiin qabsoomayaa, waxaad tidhahdaan baan idin ogolaanayaa. Shaksigaas laakiin hadduu Midnimo Qaran ku jiro, waa inoo anagiya idinka, waa inoo cadaawad, waa inoo cadaawad. Bujubajaa waa shaksigaas garbage aad aragteen. Xalayna tu idin soo gaarsiiyey fadeexad adduun weynaha gaadhay oo dhan bay ahayd. Isagaana sabab u ahaa. Markhaatina waxaa idinka ah Midnimo Qaran dadka ahoo, markhaati waxaa idinka ah. Waxaa markhaati idinka ah inuu fidnada abuuray. Anigoo iska sii baxaya oo cuntadaydii sugaya oo aan raba inaan bannaanka qof ugu baxo ayuu ila soo aaday telefoon. Maxaa ii keenay? Maxaase ka raacay? Go'aankan maanta aan raba inaan meesha usoo galo waxa weeye inaan idiin hambalyayo Midnimo Qaran, tallaabada aad qaadeen, waddadii wanaagaad qaadeen, labadiisi boqol waa u celiseen, xisbigiinina waa ka saarteen. Magaciina yaanu title kusoo qaadin, yaanu ku qaraabanin magaca Midnimo Qaran, yaanu ku caytamin. Aad baan ugu faraxsanahay in la siiye digniin kale oo laga bedelay usernamekii uu kusoo geli jiray Midnimo JJ, meesha Midnimo Qaran leeyihiin laga qaaday oo aanu dadka ku caayi karin. Xalay waxaa ii caddeeyey wiilka aanu xididka nahay ee Midnimo Qaran ku jira, kuma caayi kara page-kiisa, dadka ha ku caaya ayaa layidhi.
Taasina waa guul kale. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u diro wasiirka Xiiran ee Omar la yidhaahdo, ee haykalkii dowladnimo lumiye, ee doonaya kursi nin laan uu ku fadhiyo inadeerkiisa. Waa laba nin oo tol ah, ma kala laandheeraysan, laakiin uma qalantid kursiga Jubbaland, kursiga Axmed Madoobe ku fadhiyo uma qalantid. Dayuus baa tahay, doofaar baana tahay. Haykalkii dowladnimo, sumcadda fiiriya. Omar waa ninka intuu shilimaad halkan ugu soo diray yiri Xildhibaan Fiqi soocay. Xildhibaan Fiqi iyo Bujubajaa, Fiqi baa iga masayray, ma isku title ayay noqon karaan Soomaaliya? Ilaah baan idinku dhaarshay, Xildhibaan Fiqi oo xildhibaan Soomaaliyeeda iyo Bujubajaa ma isku title bay noqon karaan? Su-aasha idinkaa idin weydiiyey waa maya. Sooxay, Xildhibaan Fiqi baa iga masayray markii la isoo dhaweeyey. Haykal nidaamkii dowladnimo wuu ku ciyaaray Wasiir Xiirane Omar. Waxa aan fariin u dirayaa isaga laftiisa, isaga laftiisa ayaan fariin u dirayaa. Omar wuxuu soo socdaa gobolka Minnesota. Dadka haddaba soo dhaweynayaan u sheegaya, dadka soo dhaweynaya reer Minnesota, si fiican baynu isku dhaqaanaa, khaasatan beesha Cawlyahan, khaasatan beesha Cawlyahan. Dadka magaalada jooga, dad badan oon ka ixtiraamo, aan ixtiraamo ayaad leedihiin oo magaaladan jooga. Yaynaan isku soo khaldamin xafladiina. Haddii Bujubaja uu sheekada uu nacnacda aan la soo galo, Omar, ballan waxaan kugu qaadayaa oo aan ballan kugu qaadayaa, eedda Nadiifay baa tiriye uu yiri obkaasiye suuqyada Soomaalida meelaha aad qaarkood marka laguu arko in baraha bulshada aad soo geshid adoo dhahaya eedda Cambaroy. Wasiir Xiirane, Wasiir Xiirane, dhammaan fanaaniintii kuu heesi lahaa, shiribka kuu garaaci lahaa xerta sheekh waa diyaarsan yihiin, waa diyaarsan yihiin. Dadka soo dhaweynaya Omar ee beesha Cawlyahan ee magaalada jooga ama beelweyntooda adeenba, waxaan leeyahay khaasatan beesha Cawlyahan baan maanta fariin u diraya dadkooda magaalada jooga. Dad badan oo ganacsato weliba aad aan uga ixtiraamo, gabdha aan jeclahay oo beeshaasaa jooga oon aad u ixtiraamo, yaynaan ku kala dhimanin. Omar oo intuu berita yimaado laba beri joogaya ama 3 beri oo baxaya, isaga wuu tagaya, innagaa isku hadhanna, innagaa isku hadhanna. Waxa weeyaan magaca Omar buuna ku caytami karin, xaflad ninkaasu leeyuhuna ku caytami karin. Bujubajaa meesha uu galo waa galanta, meesha uu galo shaambad cas baa ku dhufsan. Wasiir Omar, soo dhowayntaada ku darso beeshaada Cawlyahan ee magaalada joogta u sheeg security adag sii diyaarso, ha iskuna iman public placeyada Soomaalida. No, waa lagu candhuufaynayaa. Haykalkii dowladnimaad ku ciyaartay, sumcaddii dowladnimaad halaysay, ciyaara suuq baad tahay Omaro, ciyaara suuq, ciyaara suuq dhalay baad tahay. Anaa maanta ku leh Minnesotana waa kuu diyaar garownay haddaanu xerta shiikha nahay. Dadka soo dhaweynaya reer Minnesota, yaynaan Omar ku kala dhimanay. Haddaad rabtaan colaad inay inoo bilaabato aniga iyo beesha Cawlyahan, nambarkayga la soo xiriira waa 612-987-0074, waa 612-987-0074. Dadka qabanqaabinaya waa dadaan respect u hayo, waa dadaan ixtiraamo. Midka keliya aan respect idinku haynaya wuxuu yahay orgigaas nijaasta, wasladaas xaaraanta ah, wasladaas xaaraanta ummadda Soomaaliyeed kusoo korodhay, wasladaas xaaraanta ah ee ummadda Soomaaliyeed kusoo korodhay ee Bujubaja, in aad iska dheeraysaan. Haddii Bujubaja uu meeshaas soo galo, waxaad ogaataan Wasiir Omar ee dacambaro ha loo diyaariyo, ee dacambaroy, ee dacambaroy isagoo leh. Waxaan rabaa inaan jaaniskaygan kale oo kaga faa'iidaysto ninka isagana la yidhaahdo Siil Borto soo labidaar. Aad baan uga xumahay wixii kaaga dhacay shirkii London. Warkoo dhan waa hayaa, warkoo dhan waa hayaa, warka oo dhan waa hayaa in lagu bahdilay, in lagu bahdilay ninkii Daahir Calasow ahaa.
Oo aanu markii hore isku doon saarnay, laakiin hadda ka degay doontii, in isaga miidiyihoo dhamme ku carareen, in isaga dadkii oo dhamme isla soo sawirayeen, in isaga saxaafaddii wareysanaysay, in adigiina lagu bahdilayo, biiq meel fadhiya aad noqotay. Taa waxaad ogaataa in baraha bulshada lagu keenay adiga oo madax xiiran, in lagaa saarayo adigoo madax xiiran. Taas ogow, taas ogow. Soola Bidaaro bort seal portal maanta waxaad ku soo qortaa madaxii isbaarada North America oo bujubajaa xalay jiiday. Seal portal maanta kusoo qor. Waa inay baaritaan arrintii xalay, waa inay seal portal, waa inay baaritaan cajaa'iba ka sameeyaan, baaritaan cajaa'iba sidii wax u dhaceen. Seal portal waa inay soo saaraan sida ugu dhaqsaha badan. Bujubajaa ninka la yidhaahdo Soola Bidaaro, shalay waxaad ku farxasay hooyo Soomaaliyeed oo intay gabadheedii soo gudday la xidhay oo 12 sano lagu xidhay. Ibn alxaaraan inaad tahay, nijaasa. Hooyo xabsi loo diray ma aadan farxdeen. Hooyo xabsi loo diray ma aadan ku farxdeen, ma aadan ku farxdeen hooyo xabsi loo diray. Maxaa ku geliyey inaad candhada gabdhaha aad ka sheekaysidii gudniinkooda? Seal portal, solar portal waxay investigation ku sameeyeen gudniinka. Ma diin baad wax ka taqaanaa? Diin haddaad wax ka taqaanid, Soola Bidaarow, ilmahaaga kiniisad lama geeyeen maalinta Sundayda. Soola Bidaarow, diin haddaad wax ka taqaanid, naag diin kala haysata, naag diin kala haysata, naag diin kala haysata, naag diin kala haysata ilma kagamaad dhasheen boyfriendnimo, caruurtaadana lama geeyin. Soola Bidaarow, hal su'aal oo muhiimaan maanta ku weydiinayaa. Laba su'aalood weeye. Mid waa mida islaanta boorishka ee aad qabtid, maxaad sawir ula soo geli weyda oo baraha bulshada soo dhigi weyda? Number one. Number two, Soola Bidaaro, wiil yar baadna tustaa oo keliyahe, aawa gabadhi ey dariiqa London oo ila soco dariiq wax aanan ogeyn ma jirto. Soola Bidaaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaada oo cabsan oo khamri cabsan oo waddadan la dhanjiifta videogaada la soo wada, waana la ii keenaya, waa la ii keenayaa baan ku ihi. Soola Bidaaro, maalintaas, maalinta dhakada cad in nabra kaa soo baxaan aballana waa la ii keenayaa. Aawa gabadhaadi? Meel ku sheeg, Soola Bidaaro, meel ku sheeg gabadhaadii weyneyd, meel ku sheeg, meel ku sheeg. Runtaa maanta laysku sheegaya, wax laysku reebaya ma jirto. Meel ku sheeg gabadhaadii, gabadhaadii weyneed meel ku sheeg inay khamriga ku cabto wadada London. Waa ognahay, iyadoo sakhraansan oo saa u niikinaysa oo qaawanna waa la ii keenaya. Maalinta la ii keenana, Soola Bidaaro, sida aan u soo helay gabadha yar ee miskiinta ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise ee deera yahay ee Dubay ku abayuustay ee ilmaha aad ka dhashay saan u soo helay ayaan u soo helayaa gabadhaada oo qaawan oo khamri cabsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waana keenaya. Cabdixakiim baa lay dhahaa. Easy, wax walba aan u baahdo just like that baa laygu soo qabtaa. Yaa ii keenay gabadha Maxamed Ciise ee deera yahay? Yaa ii keenay ee ilmaha ka dhashay? Yaa ii sheegay in laguu diiday? Ayey, warka oo dhan, Soola Bidaaro, waad ogtahay, saasaan usoo qabanay. Yaa ii sheegay in ilmahaaga lagu hayo dukoonka Habboon Deeqa ee ku yaala magaalada Dubay, oo gabadhu ay intay tiraahdo wiilka meeshaa jooga iisii hay ilmaha, ay magaalada dadka soo tutusto? Yaa ii sheegay inaad $400 u dirtay? Soola Bidaaro, godkaaga biyo kugu galay, godkaaga biyo kugu galay. Seal portal baa kan sameeyey. Soola Bidaaro, Minnesota anaa ka king ah, runtaan kuu sheegaya. King of Minnesota anaa la baxay, ama isbaara dheh ama ka dheh. Reer Minnesota waa shacabkayga, waa jeclahay, waa walaaladay ganacsato. Every Somali community Minnesota respect baan u hayaa, ama bood ama dhac, ama caddaan ha noqoto ama madow ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Soomaali mida Minnesota joogta iyo dadka Minnesota jooga, gaar ahaan degmada Hennepin, waxa weeyaan waa xerta Shiikh Ciid Sahal. Aad baan kuu salaamaya, Abdigacali. Soola Bidaaro, nin haddaad tahay oo laba xiniyood kugu jiraan, car habartaada boolishkaa sawir la soo gal oo soo geli weer. Waa adiga sawirkeeda ka qaxiyay baraha bulshada, laakiin maxay kugu taallaa? Abuukar Cawaalaa luuqa igu soo tuuray Inwaana Antonio. Dhaxal suga Soola Bidaaro, dhaxal suga Soola Bidaaro, eygaaga iyo adiga, eygaaga ayaa hor dhimanaya, because eygaagu Waxa weeyaan xaarsiintii aad soo xaarsiinaysay maalmahan waa ku noqotay oo Daahir Calis oo magaalada jooga oo banaanka usoo saari kari wey. Marka xaalad caafimaad oo deg deg ayuu baahan yahay. Soola Bidaaro, nin raga haddaad tahay, bahadelkii kaaga dhacay shirkii Londonna, wallaahi bilaahi tallaahi, taaka taaka anu haya. Ereygii ugu horreeyey ee aan soo weydiiyey mas-uuliyiintii shirkii London jooga wuxuu ahaa: "War ninkii Soola Bidaar iiga warrama." Markaasaa la yidhi: "Wallaahi waa la bahdilay." Soola Bidaaro, can you believe inaan FaceTime kugu daawanayay oo lagugu qabtay kaamarada? Soola Bidaar, marka adigana waxaan ku leeyahay bahdil intaasaa kugu filan. Soola Bidaarow, gabadhaadana waa la ii soo wadaa hadda usidig Seal Portal. Waa inay gabadhaadu meelaha ay khamriga ku cabto ee London ay aag bedeshaa. Waa inaad u sheegtaa sida gabadhaadii kale ee Dubay xaaska ay dukaankii Habboondeeqa tiri: "Yaan la sawirin wiilkeen, waxaa raadinaya xerta shiikhe." Taas u sheeg. Okay, waxaan soo qabanayaa dadweynaha Soomaaliya. Waxaan ka bilaabayaa Faysal Axmed Caydi. Faysal Axmed Caydi, soo dhawo. Okay, Faysal Axmed Caydi waa soo qabsoon waay. Okay, awe. Okay, Faysal Axmed Cabdid waa kuu qabsoomi waay. Garaad Sami, Garaad Sami, Garaad Sami, soo dhawo. Garaad Sami, soo dhawo. Okay, waa kuu soo qabsoomi waay. Ya adigana Yaxya Miig, Yaxya Miig aawe. Okay, Yaxya Miig, Yaxya Miig, Yaxya Miig.
Asalaamu calaykum, gudoomiye.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco.
Aad baan kuu salaamaya, gudoomiye, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maxaa haysaa?
Fiican, gudoomiye. Barnaamijkana waa ku dhawaay, aad baana ula socday, gudoomiye.
Aad iyo aad. See u aragtaa xaaladda xalay ee Danadiifo?
Gudoomiye, awalba waxaa la yidhi nin aan rag ahayn oo awalba dumarka caayi jiray, ninkaas inkastoo uu sideetanka ahayn uu soo doontay nin ka weyn, yacni nin ka tetal sarreeya. Aad baan uga xumahay xaarinta dhacday xalay.
Haye.
Gudoomiye, dee waan la socdaa barnaamijka howlaha wadina, aad baan ula soconaa haddaan ahay ardayda joogta Bangladesh runtii.
Aad baad umahadsantahay.
Dee waa
Thank you so much.
Wakaa, gudoomiye. Marka dee nin qof kasta waxaa fiican inuu levelkiisa ka ciyaaro. Marka ninkaas waxay la tahay inuu isku aagaynan ahayn, uuna khaldamay. Dee haddana waxay la tahay inuu khaladkiisa kasoo noqon doono, raggiisa dhinaca kasoo raaci doono ay la tahay.
Thank you so much. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, gudoomiye, aad iyo aad waan.
Okay. Away Zuhayb, Zuhayb away saaxiibkay Zuhayb? War meeshan Zuhayb adaa iskale, woolkan adaa iskale. Zuhayb, ku galgalo. Kafee yar baan samaysanayaa. Zuhayb, ku galgalo, adaa iskale. Zuhayb, soo qabso. Zuhaybow, soo qabso. Zuhayb, Zuhayb waa kuu qabsoomi laayahay miya? Okay, isug Zuhaybo wax yar. Okay, Salmaan Jaamac, Salmaan Jaamac, Salmaan Jaamaco, soo qabso, soo qabso Salmaan Jaamaco. Seal Portal magacaasi waa socday. Seal Portal oo baaritaan ku sameeyey dhacdadii xalay. See ayay wax u dhaceen? Seal Portal, Seal Portal waa inuu investigation weyn sameeyaa. Away. Okay, dadkow, khadkaa idinka xun baan u malaynayaa, cilladdu waa xaggiina. Okay, Zuhayb. Okay, Zuhayb waa soo noqday. Zuhaybow, Zuhayb. Zuhayb. Okay, Zuhayb, inbox iga soo wac. Zuhayb Xirsi, inbox iga soo wac, inbox. Okay, Qabshaxsade, inbox iga soo. Okay, Qabshaxsadaan wacayaa. Suga. Qabshaxsade. Okay, Qabshaxsade iga qaba message. Qabshaxsade, qaba messageka. Allah yaa cizig. Waa guddoomiye Qabshaxsade. Qabshaxsade, waa lagu waa Qabshaxsade, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Ku soco, meeshaan ku Galgala kafee baan samaysanayaa.
Caawa dee sil bortal iyo waxaad haysatay ninkii Duqbilow ahayo nolosha ka dhacay.
Haye.
Duqbilow markii horeba anu waa u sheego, anuna qofka markeeda horaan ba aqaanaaba. Nina wuxuu yidhi arigan hilibkiisa sabtan hilibkeeda cunaa, ariga u xirnaan ka aqaana mogta.
Haye.
Meesha uu ka bilaabay asoo ooma iyo qof walba isku taagiisa dee buubuubkiisa bata. Qofkuna hadduu buubuubkiisu bato inuu marka dambe uu maaragtay uu maraq kulayla ku gubanayo waa u malaynaya, ma fahamtay?
Haye.
Wallahi saaka markaan kacaan arkaa saaxiib baraa qoslayo.
Haye.
Wuxuu ilaa Cigaal Shidaadaa noolba ma dhimo, ilaa Cigaal Shidaad waa nool yaaba. Alla eeda nadiifoygiyo sal u caytamayo marka uu baabuurta islaameed ku jiro, tareelada uu isku xiro, uu suudka kulaylka iskula xiro, iyo markii banaanka lagu qabto fulanimadiisa. Amrigay intaa noolaay wax Ilaahay naf gelsho. War sagaal maroo geeridiisa ka hor dhintaa wuxuu naf jeclaa.
Wallaahi nin yahow.
Mise niyo xertaas mise xertaasaas looga baqaa.
Wallaahi nin yahow, de kolley waa arkaysa wixii meesha ka dhacaya.
Maydeen weynoo sida naf xoolaa loo jiidaa, eedoy eedoy, xataa war hal nin baa jiidaya, hal nin xataa laba maaha.
Yaa.
De waa ceeb, ninka nin baa jiidaya mogta.
Qabshaxsadow, waa aad waxaad see u aragtaa xaaladda xalay iyo go'aanka ay hadda soo saareen, labadiisii $100 loogu celiyey Midnimo J, Midnimo Qaran ay u celiyeen? See u aragtaa arrintaa? Ma soo dhaweynaysaa in laga saaro?
Ma soo dhaweynayo. Markoodii horeba Daaroodaan ahayo qolaan ahu ugu darmo, qabiil ahaano ugu darmo horta, ma garan.
Haye.
Waa eyo meelow ka kacay gabdhahaas. Anigu waa walaalaya, dumarka ma caayo sidoodaba, laakiin waxaan ku leeyahay midnimo qaran ma ahana, waa midnimo qabiil. Asla ninkaan ku qabiil maahayna waa Oromo, aniga Hawiyaha ka xiga horta, ma garan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay ninkaan Oromagaa iska raacdeeya. Isna waxaan leeyahay siyaasadna wax kama taqaanid, jaajuus Oromaha abiya soo dirsada baa tahay. Naga leexo meelihii aad dhuxusha gashadi jirtay iyo halkii aad biibitooyinkii aad laamaha qaadka ka aruursan jirtay ka aruurso. Siyaasadna wax kama ogid, ayudaana ma taqaan, awgaana ma aqoonin, Oromaa tahay. Weligaa hilibka ceerinaad cuni jirtay, lodaad afuufi jirtay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dumarka aad dhaqankiisan aqaanin aad baraho, dumarka caayana dhaaf, dhaqanka inaan dumarka caayna dhaqan uma lihin, naga tagaan leena.
Okay, guddoomiyaha Qabshaxsade, bacdamaa aad tahay nin ka soo jeeda beelaha Hawiye, see looga arkay magaalooyinka Hawiye tallaabadii xalay ay qaadeen Xerta Sheekhu?
Maydii Xerta Shiiku qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed dulmisa unbay u taagan yihiin. Horta Hawiye keliya uma taagna, waxay wax dulmay u taagan yihiin.
Alla yaa Cise.
Hawiye badan baa ku jira Xerta Shiiqa. Xerta Shiiqa dadka midlaamka ka ah waa Hawiye. Caawa waxaan arkayay baraha bulshada iyadoo la leeyahay Xerta Shiiqa waxaa soo koreysatay Habargidid, waxaas waa naflacaari. Xerta Shiiqu qabiilba oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaqudirra oo qof kastoo dulmi iyo bajaa bajaa buju buju keenta gacan saarta, ma garan.
Alla yaa Cise. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kama dambaystii maxaad kula dardaarmaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, fadlan baraha bulshada qaab loo isticmaalaa oo jira. Maaragtay, dadka haddaad dulmiso oo aad qof meel iska fadhido mascade, haddaad sanka ka taabato, hadduu ku qaniino cabaadi.
Haye.
Saasaan leeyahay. Ninkaasu aad u jeedid Xerta Shiiqa, adduunka dee geela ugu xoog weyn, islaanaana hogaamisa oo garhaysa. Adduunku xoog maana, adduunku waa caqli. Sheekh Cabdixakiin Soomaali waxa weeye waa maskax meel taal, maskaxduna wax walba waa kasoo horeysa. Marka waxaan leeyahay fayraweynan al nadiifoyu ka keena ninkaad ogeedeen.
Waa nin odaya oo maaragta ummadda dhexdhexaad u toon qabiil lahayn. Waa nin qof kastoo dulman la jira. Yaan la dulminaan leeyahay anugu baaqa, hana lala shaqeeyo. Waa nin macaan badan markaad maaragtay aad si fiican ula shaqaysato, haddaad ka hor timaado waa xaraar badan yahay.
Allah yaa Ciise, aad baan kuu salaamanay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Qabshaxsade.
Sil Portal.
Ha, Sil Portal, maxaad leedahay isaga?
Sil Portal waxaan leeyahay, waxaan kaa codsanayaa, waa dareemi karaa inaad keeni karto gabadhiisu qaawan iska daaya isoo qaawan, laakiin waxaan kaa codsanayaa, gabadhiisu waa gabar dumara, dumar qaladka ka gelin. Adaan kaa codsanaya, haddaad xataa soo hesho ilaa iyo digniin bixiyo waa hayaahe, soo Portal raaligelin bixiya xataa dhow yaraan intaasoo kula daarmay, adaan kaa codsanaya.
Qabshaxsade waa oday Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay dadka waxaa ugu fiican qofka walaalkaa ee wanaagga kuu sheega ama xumaanta kaa qabta. Aad baad u mahadsan tahay, Qabshaxsade waa oday Soomaaliyeed. Taladaasna waa tala uu ku leeyahay xerta Shiikha. Xaqna waxaan u leenahay in nalala taliyo, annaguna inaanu dhegaysano. Qabshaxsade waa odaygii xerta, waa nin dhaqan yahana. Aad baan taladaa kaaga qaadanay. Ilaahayna khayr jazaadaada janno Allah ka dhigo.
Weligaa walaa weligaa fadeexad dumar ha ku fududaan.
Laakiin Qabshaxsado waanu soo helaynaa. Markaanu soo helna, ma kula habboonta inaanu luuqa ugu dirno?
Aad iyo aad luuqaa loogu diraa, digniino badan baa la siinayaa. Hadduu tilaabo bixidii dana dee xerta aqalka indhaga isku qaban doontaa, xertaan aqaana.
Allah yaa Ciise, aad baad u mahadsantahay. Maxaad u diraysaa ugu dambayn barnaamijka? Maxaad u diraysaa wasiirka xiiran ee la yidhaahdo Masar Omar?
Arwaa barnaamijka ka kala booda. Omar waxaan leeyahay, wasiir Omar horta absolutely waa nin qabiilaystaa. Wasaaradda wuxuu isugu geeyey ogaadeen oo meel walba ka keena, qaaran xataa Soomaaliga aqoon.
Waa khaldan yahay. Qabyaaladu waa quru.
Wallahi billahi tala.
Haye.
Hal qof oo hawiyaa lagama helo wasaaradda, waa ka dhaashay.
Socodkiisa, socodka booqashada uu Minnesota ku imanayo, maxaad aad ka oran karaysaa?
Waxaan ka oranayaa nin walaalkii naagta looga furo waayo. Haddaad tidhaahdo walaalka ila dhasha qaba ha laygaga furo, waa ceeb. Nin macnihii walaalkiisa kursi uu ku fadho leeyahay ha laygaga furo, naagta laygaga furo, waa kursiga laygaga kacasho. Marka waxaan leeyahay dhaqanka Soomaalidana arrintuu ku socdaa howlo kuma le. Waa nin aad u dhaqan xun. Waxaa lii sheegay inuu musuq maasuqi lacagtii ugu badneed qaato, Canada guriga ka gatay. Ayagana xerta Shiiqa daday u direen, waa lasoo helayaa mar dhow guryihii iyo sawiradoodii kontarantooda lasoo wadaa. Ninkaasi meel loo dhiibi karo xilka laga haayo in laga qaado loogu sin waayo. Waa musuq maasuqayste banaanka fadhiya, waa nin dhaqankan aan aqoonin.
Hadduu yimaado gobolka Minnesota, muxuu filan karaa bay kula tahay? Meedaxaawoy mise maxaa? Bal magac u bixi bal caawa.
Waa Eed Cabdiyo, Eed Cabdiyo waa aqaana anigu dadka u.
Aad baad u mahadsan tahay, Qabshaxsadow, aad baan kaaga hambalyeynaya. Thank you so much. Kaasi wuxuu ahaa Qabshaxsade oo ah oday dhaqameed ka tirsan xeerta Shiikha. Okay, intan qof yaa laga soo xushaa, yaa laga soo xushaa, yaa lasoo qabtaa? Okay, sida loo kala horeeyo: Cabdiqani Xaaji Bare, Cabdiqani Xaaji, Cabdiqani Xaaji Bare soo qabso. Cabdiqani Xaaji Bare soo qabso. Obobo, obobo, obobo! Waxaa soo galay Cabdi Yaasiin Yool oo isagoo ah wakiilka gaarka ah ee xerta Shiikha u jooga magaalada Qaahira. Cabdi.
Hogaamiye, waa ku salaamay.
Live ayaad ku jirtaa, Cabdi Yaasiin Yool, live ayaad ku jirtaa. Maxaad leedahay, Cabdi Yaasiin Yool? Horta aan idin baro, waa abtigay, waana wakiilka noo fadhiya magaalada Qaahira, xerta Shiikha. Waad la socotaa barnaamijyada ilaa xalay ee Danadiifo.
Hogaamiye, ma la maqlaya horta marka hore?
Si fiican baa laguu maqlaa, ku soco.
Horta xalay waxaad caddaysay inaad tahay hogaamiyaha magaalada Minnesota aan looga daba hadal.
Alla yaa cisag.
Kaa hor yimaadana aad tallaabo ka qaadayso.
Alla yaa cisag.
Wuxuu xalay Bujubajaa uu ku hor fashilay malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddana waa videoga saacadihii ugu dambeeyey ayuu noqday videogana lagu daawashada badnaa ee baraha bulshada.
Alla yaa cisag.
Dhammaan dadka ku taageersanay waxay rabaan inaad cid kasta oo kasoo horjeeda xataa Sheekha tallaabo laga qaado.
Alla yaa cisag, waa la samaynayaa.
Ha, marka intaasaan ku odhan lahaa. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Waxaad qaaday tallaabo, waxaad qaaday camiliyad khaasad qaaday oo si farsamaysan loo soo habeeyey.
Cabdi Yaasiin, See bulshada reer Qaahira u arkeen tallaabada xalay, bacdama aad tahay safiirkii u fadhiyay xerta shiikha magaalada Qaahira?
Wuxuu noqday videogani videoga lagu daawashada badan yahay ee dhammaan goobaha qaxwooyinka ay Soomaalidu isku yimaadaan. Waxaa lagu hadalhayay videogan ninkii Duqbuul oo ku dhacay, isagoo weliba intuu meel kiraystay haddana si sharaf dhaca oo bahdilaada xafladii looga saaray. Sheekada ilaahay hadda la yaaban yahay sida ay u dhacday, waxaana caddaynaysaa awoodda aad u leedahay inaad tahay hogaamiyaha ka taliya magaalada Minnesota.
See u aragtay markii uu lahaa "Eedda Nadiifoy, Eedda Nadiifoy, iga soo gaadh"?
Wuxuu noqday magaca Eedda Nadiifo, wuxuu noqday magac cusub oo kusoo biray qaamuuska Soomaalida.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa safiirka xerta shiikha u fadhiya magaalada Qaahira, Cabdi Yaasiin Yool, oo abtigay ah, aadna aan u jeclaa. Abti, aad baan kugu hambalyeynaya. Thank you so much. Okay, Faysal Xuseen, Faysal Xuseen, waa kusoo qabanana, soo qabanana, waa kusoo qabananaa Faysal Xuseen. Maxamed Yaxya, Maxamed Yaxya, xayamullah waxaya aboog ya Maxamed Yaxya. Allah ku nooleeya adiga iyo aabbahaaba. Xayaakum Allah waxaya aboog waxaya caa'ilatak. Allah yubaarik fi wadawil cumrak insha Allah. Okay, eeda Nadiifo, eedo Nadiifo. Okay, dadkii oo ma garanayo cillad jirta, bal qofkan aan ku tijaabinaya hadda insha Allah. Cabdisalaam Cilmi, Cabdisalaam Cilmi, Cabdisalaam Cilmi, ma garanayo dhinacan kale wax ka jira cillad farsameed. Cabdisalaam Cilmi, Cabdisalaam Cilmi. Okay, khadka inboxka ayaa idiin furan, khadka inboxka ayaa idiin furan. Waxaan soo qabanayaa insha Allah walaalkay Zuhayb. Zuhayb ayaan soo qabanayaa oo ilaa xalay aanan codkiisa maqlin, haddana meesha ku jira. Zuhayb, Zuhayb, Messengerka iga diyaar garow. Zuhayb, Zuhayb, Messengerka fur. Zuhayb, Zuhayb, walaalkay Zuhayb, diyaar garow, Messengerka fur. Zuhayb Xasan. Zuhayb. Okay, khadka Messengerka waa idiin furan yahay, dadweynaha dhammaan ka qayb qaadanaya. Xuseen Xasan Beele, Beele, Mr Beele, waa ku soo qabanay, waa ku soo qabanay. Kaamaradaada doono, kaamaradaada doono. Okay, suga, suga, waa lagaa soo horeeya Xamse. Masar Xuseen Xasan Beele, aad baan kuu salaamanaa.
Waa kaa qaadna walaal, sidoo kale.
Alla yaa Ciise, see u aragtay barnaamijkii xalay?
Wallaahi barnaamijka xalay ninka odagaa meesha wuu ku fashilmay, waa ceebtii Watergate baa ku dhacday, waana u malaynaynay mid taa ka daranna waa inuu sugaa, waa ila sii tahay oo waa rajaynaa.
Marka xaaladda adigu magaaladee joogtaa ku suganta?
Waddanka Sweden.
See loogu arkay Sweden xaaladan xalay ee Nadiifo?
Wallaahi xaaladeeda nadiifa waa magaalada, waa Sweden way ka shidan tahay. Waxa waaye asxaabtu iyo waa iskuullada xataa waa lagu hadal hayaa, raggu dadku isla dhex marayaa. Waa ninka fashil weyn baa ku dhacay, ceeb baa ku dhacday, wuuna waana nin waa hadda wuuna u ekaaba nin taa iyo wax ka daran sugaayo oo ila ekaa socodkiisa, waa meesha waa laga malaysanayo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga hambalyeynaya. Okay, Maxamed Cabdiqaadir Xasan, Maxamed Cabdiqaadir Xasan, waa ku soo dhawaynaynaa, soo dhawow. Live ayaad ku jirtaa Maxamed Cabdiqaadir Xasan, dhammaan waa lagu wada arkayaa, soo diyaar garow.
Kabtanka Minneapolis waa ku salaama, King of the Minneapolis.
Soog waa laguu furayaa, aad baanu kuu salaanay. Waa ka Maxamed Xasan oo ka mid ah saraakiisha xerta shiikha. Soo dhawow Maxamed.
Maxamed Xasan wuxuu leeyahay xerta sheekha ha noolaato. Bujuubajaa ceebti ka raacday, aad baan ugu faraxsanahay. Bujuubajaa gabdhaha inuu caayo bilaabay maalmihii ugu dambeeyey, markaasaan garanayay inuu qadka ka baxayo.
Aad iyo aad baan. Magaaladee ku sugan tahay Maxamed Xasanow?
Dalka Norway, dalka Norway.
Waxaa ku sugan tahay dalka Norway?
See looga waddanka Norway, see looga arkay xaaladan xalay?
No, qaxwadii ilaa iyo maantoo dhan waxaan daawanaynay, mataqaanaa, Bujuubajaa iyo ooyintiisii iyo Eedda Safiyo.
Eedda Nadiifoy.
Eedda Nadiifo, iga soo gaar.
Aad baad u mahadsan tahay, Master Maxamed Xasan, waana kuu hambalyeynayna, walaalkay qaaliga.
Guulayso, kabtan, guulayso.
Noolo.
Guulayso.
Noolo, thank you. Okay, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta, waxaan mar labaad fariin u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii mucaaradnimadu waxna waa dumisaa, waxna waa saxda. Dadkeena qurba joogta ah, Xamse Yarasu, dadkeena qurba joogta ah, waxa weeyaan waxaynu haysanaa barwaaqo, waxaynu ku jirnaa nimco, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin dadka waddankeena ku sugan aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin. Waxaan kula talinayaa, Soomaalidu waxay yidhahdaan see xeedha loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, waxaan maqlayay khudbad uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo oo uu leeyahay dad baa social mediaha ka qaylinaya, waxaa lagu leeyahay mortgagekii, waxaana lagu leeyahay gaariga paymentigiisii. Waa runta, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaad wax ku baratay waddanka Maraykanka, xaaladda dhabta ee waddankana waad ogtahay. Raggan aad aragtay social media ka qayliya, Farmaajo, waa ragga Starbuckska taagnaa markaad jaamacadda tegasay. Maxay kugu soo kordhin karaan? Maxay kugu samayn karaan? Ragga badidooda driver license-nadooda waa suspended. Waxaan kula talinayaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dadka dibadda jooga, dhaqaalaha aad gelinaysaan ee social media ka qayliya, Ilaaha baan idinku dhaarsheeyey, waa cuqubo, waa cuqubo, waa laysku eegayaa. Cunug xunoo muusika garaaca, cunug xunoo gitaar garaaca, cunug xunoo social media ka qayliya oo loser ah, oo loser ah, oo Maraykan jooga ama Yurub jooga, lacagta aad gelinaysaan geliya caruuraha agoonta ah, aabbayaashood iyo dadkoodii iyo waalidiintood Al-Shabaab ay qarax ku dileen. War qurba joogtu chance bay haystaan, war qurba joogtu nolol bay haystaan. War dad aniga adigan aad arkasaan ay curyaan curyaan leeyihiin, waxbaan idin tusayaa. Qurba joogtu, ninka wax siiye qurba joog waa nin bad biya ku shubay. Bad biya haddaad ku shubto, maxay kusoo kordhinaysaa? Waxba. Waa xaaraan lacagta la siinayo. Waxbaan idin tusayaa. Ninkayga ay curyaan curyaan leeyihiin qurba joogta ayaa aad aragtaan nolosha aan ku noolahay, meesha aan deganahay ayaan idin tusayaa. Halkaasaan deganahay. That's my home, that's my home. Waa kaas, bartaasaan deganahay, waad u jeedaan, waa kaas gurigayga. Halkan waa qolka, waa fadhigii, bartaasaan deganahay. Waxaan idin tusayaa oon idin tusayaa, Soomaaliya, wakaa gurigayga. Waxaan idin tusayaa qurba joogta lacagta la siinayo ma istaahilaan. Way shaqaysan karaan, xariifnimay ku shaqayn karaan, xoog bay ku shaqayn karaan. Hada bayta Shiikha Sooma, waa kaasaa gurigaygu aniga, waa gurigaas aad aragtaan, waa kaasa, waa kaasa, waa ujeedaan. Marka lacagta la siinayo dadka, bartaasaan anigu deganahay. Okay, waxaas aad aragtaan waa closetkayga, waa closetkayga dharka, waad ujeedaan. Okay, sariirtaas aad aragtaan iyo qalabkaa dul saaran waa qalabkayga. Okay, bartaas waa closetkayga dharka. Okay, Soomaaliya, bartaasi waa closetka kabaha, dharkii qaybta dhaxanta ayaa halkan saaran, waa ujeedaan. Kabiyoogina waa kuwaas, kulle waa wada brand name, waa ujeedaan, kulle waa wada brand name, way wada garanayaan. Waa kaas. Waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa, tusaalahaas waxaan usoo qaadanayaa Soomaaliya oon rabaa inaan idin tuso. Okay, waxaan arrintaas waxaan usoo qaatay ayaan rabaa inaan idin sheego. Okay, waxaan rabaa idiin tusayaa, waxaan idiin leeyahay qurba joogtu anigaa ugu taaliita, aniguna noloshaasaan ku noolahay, waa ujeedaa, noloshaas ayaan ku noolahay, because waddankan opportunity badan baa yaalla, xariifnimo. Qofku black market buu shaqaysan karaa, siyaabo badan buu u shaqaysan karaa. Kuwan aad siisaan lacagta, eed lacagta ku khasaar garaysaan, waa qaar xoogoodii lixdoodii lixaad qaba, taraagya wadi karaan, way shaqaysan karaan. Laakiin muxuu kugu soo kordhinayaa? Ilaaha baan idinku dhaarshe, muxuu idinku soo kordhinayaa nin Nin social media ka qaniya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Waxa aad joogta New York, waad og tahay xilligii aad jaamacadda ku jirtay eed wax baranaysay, nimankii Starbuckska taagnaa ee la taagnaa reer hebel maxay maanta kugu soo kordhinayaan? Ilahay baan kugu dhaarshay. Lacagta la siinaya waa xaaraan, lacagtu waa xaaraan. Lacagta ha laga joojiyo, lacagta ha laga joojiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaaraan lacagta la siinayo nin social media ka qayliya oo social media ka qayliya oo Bajaa Bajaa ka mid yahay, uu Naasir Soole ka mid yahay. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma istaahila Cabdinaasir Soolo in $1,500 dowladdu siiyaan? Waa maya. Agoon dalka usoo samid ma waxaa rabtaan dowladda Farmaajo? Ma waxaa dhiiri gelinaysaan, ma waxaa dhiiri gelinaysaan in dhallinyaradii Soomaaliya soo tahriibaan? War annaga dowladda iyadii baa tiri, ama xumaada ama hasamaada, no matter what, idinkaa maanta Khayra iyo Farmaajo dalka maamulaya. Wax ka bedela nidaamkan, wax ka bedela. Mucaaradku waxbuu saxaa, mucaaradku waxna waa duniyaa. Dhaqaalaha la siinayo, dhaqaalaha la siinayo waxa weeyaan raggan qurbaha jooga ha la joojiyo, ha la siiyo dhallinyarada waddanka usoo samray. Dhallinyarada waddanka usoo samray ha la siiyo. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, lacagta bujubajaa la gelinayay ee lagu soo dhaweynaya ama lacagta wiil loser oo Yurub darooga ku cabo oo ku garaabaya lagu soo dhaweynayo, wiilkii u samray waddanka, wiilkii xabadda dul taagnaa, wiilkii hooyadiisii aabihii lagu dilay, wiilkii gurigiisa lagu qarxiyey, miyaan ahayn lacagtaas in la siiyo? Ha dhiirigelinina tahriibta, ha dhiirigelinina tahriibta. Farmaajo iyo Khayre debis kugu noqda, debis kugu noqda. Joojiya lacagta la siinayo qurba joogta, joojiya lacagta qurba joogta la siinayo, hana dhiirigelina tahriibta. War dad anaa ugu liid ugu Itaaliya baan dhaha, anaa halkaasaan degana. Alxariif almaa yamuud baa la yidhi. Albaabka guriga markaan saa uga baxo, waryaa dhaqaalaa isoo gala, weliba dhaqaale madaxiina ka weyn baa isoo gala. Wada maxay idinla tahay ninka markaa ninka taraag wadi kara? Maxay idinla tahay ninka warehouse aadi kara? Joojiya dowladda Farmaajo iyo Khayre, ha joojiyaan dhaqaalaha lagu bixinayo social media, ha joojiyaan. Ha la geliyo dhallinyarada meesha ku tabaalaysan, ha la geliyo, ha la siiyo caruuraha, iskuul ha loogu dhiso, gurya ha loogu dhiso, dadka niyadda ha loo dhiso, dadka maalin walba qaraxu ka duldhacayo. Ilaahay baan kugu idinku dhaashay, Farmaajo iyo Khayrom, ma waxaan garaysananaa oo aan garaysananaa nolosha Minnesota taale oon ogahay nin Section 8 ciyaalkiisu ku nool yihiin, nin child supportkii carruurtiisa bixin la, inaad dhaqaalaha ciyaalka dhaqaalaha aad ku kabtaan oo siisaan? Dadka ayaan soo qabanaya. Arrintaas dowladda Soomaaliya ka fiirsato. Anigu waxaan maanta caddaynayaa, anoo sheekh Soomaaliya, anoo sheekh Soomaaliya, waxaan maanta caddaynayaa oo aan caddaynayaa dowladda Soomaaliyeed, Khayre iyo Farmaajo, hadday isbeddel wallaahi Daawud, wallaahi walaalkay Daawud qoraalku soo qoray waa ninka keliya ee maalinta sameeyey $700. Cabdixakiin waxa weeyaan walaalkay Daawud hadalku soo qoray waa xadiis, because wuu yaqaanaa. Waxa weeyaan maanta halkan waxaan u dirayaa fariin dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Khayre, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay anigoo sheekh Soomaaliya, haddii isbeddel aad ka muujisaan dadka baraha bulshada ee dhaqaalaha siinaysaan, waxaan ka noqonayaa mucaaradnimada, waxaana noqonayaa muxaafid. Soomaalinimada ku dhinta, qabiilka dadka caaya joojiya. Soomaali waa Soomaali. Ceeb miyaanay ahayn? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ceeb miyaanay ahayn shaksi carruurtiisii korsan kari waaye, shaksi guriga Section 8-da degan, shaksi food stamp qaata, shaksi daycareka aan garanay ciyaalkiisa geysta, shaksi caanaha carruurtiisa cash garasugaas ku shubta, in inta aad kaxaysaan aad hoteella ku dejisaan lacagta dowladda, inta lacag loo soo diro la yidhahda ninkaas cay? No, waa xaqdarro, waa xaqdarro. Ha dhiirigelinina, ha dhiirigelinina, ha dhiirigelinina tahriib, ha dhiirigelinina. Joojiya, joojiya. Waxaan soo qabanayaa dadka. Okay, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, soo qabso, soo qabso Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Alla yaa
Xerta shiiqa.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa ku salaamay xerta shiiqa, see tahay?
Alla yaa cizig, aad baan kuu salaamaya.
Jirtaa dowladda taageer.
Sameeya ma internetkan sameeya? Okay, barnaamijkaas guubaaba ayaan ku jiraa. Guubaaba waa saxitaanka dowladda Soomaaliyeed, saxitaanka dowladda Soomaaliyeed. Anaa albaabka guriga markaan saas uga baxo, wallaahi billahi tallaahi lacagaan sameeya. Xataa mashiinkayga kafayga waa kaas, waa ujeedaan, bartaas igu samaysan yahay, igu rakiban yahay, waa kaas bartaas ku rakiban yahay. Waa markaan guriga ku baashaalay, waa kaas, waa shiishadayda, xitaa halkaasay igu diyaarsanta. Anigu lacag idinkama rabo, Farmaajo iyo Khayrow, lacag idin siiya idinma lihi. Waxaan diyaar u ahay in aan xaflad loo qabanayo dowladda ama fundraiser kasta oo ciidan loo qabanayo inaan lacag ku bixiyo. Inaan anigu lacag ku bixiyo oon siiyo. Anigu waxaan awoodi karaa xafladda ciidamada Soomaaliyeed loo qabanayo inaan lacag ballaaran ku daro. Lacagta aad bishii siisaan shakhsi social media ka qayliya ayaan bixin karaa. Aad baan idiin salaamayaa. Libaax Kac Kurtille ayaa soo dhawaaday. Soo dhawo Libaax. Soo Libaax.
Qabanayo.
Libaaxow.
Waa kuma qabay, haye, xagga kale iga soo qabanayo.
Inaadeer waa ku soo qaban kari waaye. Soco, soco, ku soco.
Haye.
Waa lagu arkaa, ku soco. Oo Libaax. Okay, suga, Libaax baan soo qabanayaa. Suga, Libaax bac ku rite. Aawe Libaax bac ku rite? Sug, aawe, sug, Libaax bac ku rito, kuma arko, waa ku raadinayaa. Okay, haddaan halkan kaa soo qaban karaa, isug, halkanaan kaa raadinaya. Libaax bac ku rite. Okay. Okay, Libaax bac ku rite, iga qaba Messengerka, waa kuma arko. Ah yes, haddaan ku arkaa, haddaan ku arkaa. Libaax bac ku rite, soo qabso, soo qabso, Libaax bac ku rite.
Halow.
Halo, ku soco, Libaax bac ku rite.
Warniyow, bujubujaadu daaran yahay miyaa barnaamijku?
Bujubaja ayuu barnaamijku qoseeyaa eedda Nadiifo.
Warniyow, islaanta eeda Nadiifa oo waxaan ku idhi caawa wuxuu yidhi niyahow, waxaan arkayay mar dhaweyd isagoo le yacni qoladaa Safaari baa imishintay iyo filin noocaasa. Marka eeda Nadiifo qudhoodi niyahow mid ducaysan maaha. Ninku gurmud buu u dirsaday, wuu usoo bixi weyday, iyadu markii dambe dembigii saaray, wuu yidhi iyadaa mishinka ka dambeysa. Marka eeda Nadiifo laftigeedaan cambaaraynaya niyow. Eeda Nadiifo laftigeeda waxaan ku idhi iyaduu dembigii oo dhan ku rogay. Marka
Ama waxaad leedahay Libaax bac ku rito waxa weeyaan eedda Nadiifo laftigeedu cambaaraysan tahay.
Dee eeda Nadiifo niyow wuu qayshaday. Eeda Nadiifoy, waxaan ku idhi niyahow, haddana way soo bixi weyday. Marka niyahow, eeda Nadiifo ma ducaysna niyow. Waxaan ku idhi caawo dhan buu lahaa niyow feedhahayga intan laaleeg. Dee feedhaha eeda Nadiifo ugu yeedhay naga qari baan leeyahay niyow, feedha wax taraya maaha. Markaa niyahow, ninka bujuubajaadaana niyahow, dee kolley yaan reer ahaan loo ataagin. Waxaan arkayay mid qadaadweyn oo mar dhoweyd lahaa yacni Omar baa waxaan ku idhi sidana iyo reer buu meesha kasoo bixiyeyo. Markaa niyow, horta qof kasta dee reer buu dabada la galaa niyow, ma garatay?
Libaax bac ku rito inaad arka caliye.
Marka Marka
Dadka dowladda waa in la saxo, mas-uuliyiinta dowladda. Qabyaalada waxba ma tarto. Soomaali baynu nahay, special dadkeena qurbaha jooga dad baaba'ay baynu ka nimi.
May war niyow War may maqlaysaa? War may maqlaysaa? Niyow, horta dowladda laftigeeda wadadii loo inaadeer loogu talagalay way ka leexatay. Lacagtan lagu bixinayo social mediaha dee waxaa u baahan niyow dad. Waxaan ku idhi waxa jirta midda kale, dowladdu dee Xamar keliya dowladdu maaha, 18-kii gobol ee Soomaaliya dowladdu tahay. Waxaan ku idhi dhul baysan gaadhin. Marka dhaqaalihii loogu talagalay o dhan in Xamar lagu cuno Oo yidhaahdaan iyana cashuur baa nalaga cunaa oo waxaan ku yidhi Xamar baa sidana. Dee inaadan meesha ma taalo. Dowladdu wixii lacag la siinayey oo waxaan ku yidhi beesha caalamka ay ka qaadato, dee Xamar keliya ku dhacda, meel kale ugama baxdo. Labadeeda kantaro Afgooyana ma aado, Balcadna ma aado. Marka niyo inay social media ku bixiso waa cambaareynanaa. Waxaa ka mas-uula Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre, labadaasa ka mas-uula. Dadka nabad iyo nolol bay ula baxeen lacagtii. Waxaan ku idhi shacabka adig, waxaan ku idhi adiga lacagta in wax lagugu qabto oo qofka waddankii jooga oo adoo kale ah iyo anigoo kale ah inay wax loogu qabtay ahayd.
Waa runta.
Marka lacagta in social media niyo lagu waxeeyo aad baan u cambaareynaya iyadana niyow.
Aad baad u mahadsantahay, Libaax Baca Kurite.
Kolley isaga keliyana maahane, dad badan bay ku fangaraysaa oo waxaan ku idhi boqolaal gaadhaya oo waxaan ku idhi dee dowlad Facebook ka dhisan iyo dowlad dadka u noqon mayso. Marka
Aad baan kaaga hambalyeynaya inaad barnaamijka igala qayb qaadato.
Eedda Nadiifo war niyow, eedda Nadiifana niyow, waxaan ku idhi kolley wixii dembi meesha ka dhacay iyo jiidjiidkii waxaan ku idhi isagu sameeyey iyaduu dusha ka saaray.
Eedda Nadiifo.
Oo wuxuu Iyadaaba iyada eedda Nadiifa ka dambeysay buu yidhi. Marka eedda Nadiifo malaha uu u qeeshado way soo bixi weydaan u malaynaya dee inuu dembi galay bay ogda. Waxaan ku idhi waraaqda wan yeerkaa bay la doonaysay iyada qudheedu oo sharcigaasaa xidhayay.
Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsantahay barnaamijka igala qayb qaadatay inaad gacali.
Marka aad baan kuu salaamaya niyow. Waaye soo
Okay, Siman Suuban, Siman Suuban, waa kusoo qabananaa. Siman Suubanay, waa kusoo qabananaa. Aad baan kusoo qaban.
Hi, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, Siman Suuban, haye, soo dhawow.
Waan dhawahay aboowe. Thank you so much inaad soo qabatay. And waxaa kaa codsan lahaa one thing. Horta dagaalka
Uu ka go'ay Siman Suuban. Siman Suuban, aad baan uga xumaa, internetka kaa xun. I think waxaad joogtaa waan u malaynayaa meel networku aad u xun yahay. Igu soo noqo, Siman Suuban. Siman Suuban, igu soo noqo insha Allah. Okay. Siman Suuban, aad baan uga xumahay. Waxaa kaa xumaaday khadka, isoo dalbo. Khadkaa kaa xumaaday. Sida codkaaga u yaryaraa ayaa networkaaguna u yaryahay. Markaa Siman Suuban, isoo dalba insha Allah. Aad baan uga xumahay. Maxamuud Cabdisalaam, Siman Suuban, isoo dalba, isoo dalba.
Gudoomiye, aad baan ku salaamay, gudoomiye.
Oo Maxamed Cabdisalaam, aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
Si fiican, gudoomiye, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waa ku socon kartaa, Maxamed.
Niyo, arrintaa horta waxa weeye si fiican barnaamijka haddaan soo galay, si fiican nooma aansan dhegeysan. Adigaa rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Su-aasha waxaad iga soo weydiitaa luuqa. Aad baad u mahadsantahay. Okay. Okay, hal xabo oo hees ayaynu ku tuurananaa. Heestii waxaan ku tuurananaa r isug isug isug. Waxaan soo qabanayaa darwiishad baan soo qabanayaa, darwiishad baan soo qabanayaa, darwiishad, darwiishaday qaba baalka. Darwiishad baan soo qabanayaa, isuga. Darwiishadda xalaasha in adeertay. Halo, halo, aawo darwiishadda, may maqlaysaa? Halo, cod ma jiro. Sug, darwiishadda isoo wac inaad ergacaliso, isoo wac insha Allah. Cabdullaahi waama mooge, Cabdullaahi, sug. Okay, Cabdullaahi waama mooge. Okay, ina darwiish, ha lifekaad ku jirtaa, ma kugu sii daayaa?
No, no, caadi waa lagu maqlayaa, ma hadli kartaa haddaan kuu furo? Okay, Darwiishadda waa gabar in adeertaya. Darwiishadda ku galgalo, adaa meesha iska leh, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Horta waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa asxaabta.
Haye.
Horta odaygii xumaa oo Duqbilow ahaa sida loo
Codka kor u qaad Darwiishadda, Allaha ku asturo. Haye, waa idin maqlaysaa Darwiishadii.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan ku galgalo.
Malay maqlaa.
Sidaa doonta ugu galgalo.
Waxaan leeyahay horta odaygii xumaaya Duqbilow wuxuu boodboodo, uu carcararo, uu hadba dhaho midnimo qaran baanahay, kan baanahay, keer baanahay, magaciisigaanahay. Wallaahi waxaan maqli jiray shimbirtii duulduul badan miciyo libaxay ku dhacdaa, mogtahay?
Haye.
Marka odaygaa wallaahi sida loo galay aad iyo aad baan ugu farxay, because isagaa duulduulka badiyey, isagaa ummadda ka fadhiisan waayey, nabar iyo naxdin buu meelaha ka duulinayaa. Waxaan ku uri dad aan la garanaynin, waxaan la aqoonin laaluush buu qaadanayaa. Hadduu isku soo doontay shiiqa xerta miya? Wallaahi shiiqa xerta waxaan daawanayay markii aad maaragtay dhabanaaninaysa, ma ogtahay?
Haye.
Waa daawanayay wallaahi neeftiisa iyo balaayadii ka dhacday.
In adeer, see u aragtay markuu lahaa "Eedda Nadiifoy iga dhici"?
Allah, eeda Nadiifa, wallahi horta eeda Nadiifadaas waaba xaasida, waa u aamusa. Mar allaale wuxuu ku waashaaye gab gab gab. Eeda Nadiifa ma wax ka celin kartaa?
Gabar in adeertayaa tahay, waad arkaysay baraha bulshada gardarradu igu hayay iyo boobbootadii iyo nacnacdii, maxaa ku dambeeyey?
Wallaahi billahi waa arkay ko shimbirta duulduul badan miciyo libaax bay ku dhacdaa. Isagaa duulduul badnaa, isagaa kaa fadhiisan waa 24 hours. Shiiqa xertuu saa u haystaa media, markaan soo galaba aduu kaa hadlayaa, ummadda kaluu ka hadlayaa. Haddee wixii ka dhacay waa la ogaa shalay toole, Soomaaliya oo dhan baa daawanaysay, social media ku jiraa.
See waddanka aad joogtay see looga arkay xaaladdan?
Wallaahi xaaladda waddankan joogo aad iyo aad baa loola yaabay. Waxaa la yidhi odaygan miyuun ahayn odaygii dadka aflagaa dihi jiray? Wallahi waa la ceebeeyey baa la yidhi. Dad buu isku doondoonanayaa. Ma shiiqa xerta la isku doontaa? Shiiqa xerta bisinkaa lagu hormaraaye.
Allah yaa cise, oo laandheere Minnesota degan ku dar.
Wallaahi waa laandheere, laandheere dhalay oo Minnesota degan oo xiliyihiisa ku jooga weeyaan, oo Ilaahay mooyaane bili-aadi ka baqaynin. Isagoo kursiga ku fadhiya ayuu iska celiyey. Kaamarad xun buu kula soo isaga iyo hooyadiisa darbigaa ku nimalaasta. Gardaraale ma guulaysamo.
Allah yaa cisag, inaadeer aad baan kuu salaamaya, inaadeer gacadsa guulayso oo noolow.
Aad iyo aad baa waajibkiisi loo mariyey. Duqduufle Duqbilow, dadka ka fadhiisa, wallaahi ceebtaas iyo ceeb ka badan baa kuu soo socotaan ku leenahay.
Nimuu yahay baa laga dhigay, nimuu yahay.
Waa baalka xune looma ooyaanka ee adariska ah. Ogaadeen uu sheeganayaa, hiis adaris ma aha ogaadeen. Maalin xunoo adarista weeyaan oo looma ooyaanan qabiilba lahayn. Qaar ogaadeen ha isku dhigan jir, ogaadeen anagay nala dhashoona waa tolkayage. Ogaadeen kuma rabaan sheego adariskaas hay baan leenahay. Aad baan kuu salaamayaa.
Thank you so much, inaadeer gacalisa noolow. Okay, Masar Soomaali, Soomaaliya saa baraha bulshada ka arkaseen, qofku marka uu ka soo qaylinayo telefoonka oo uu sidan oo kale libaax iska dhigayo, waa inuu markuu banaanka joogana saas ahaadaa. No, inaad laba beerson kale ahaatid. Waryaa, anigu banaankana Darwiish baan ku, halkana Darwiish baan ku. Waryaa, heesta Darwiish baan kuu shidaya. Yaa kharbaan albila, soo daa bahasha Darwiish, Darwiish, soo daa bahasha. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta, wallaahi maanta, wallaahi. Haye, soo daa. Soo da. Suga, qofkay soo wacayo sug. Isuga beleys, qofkay soo wacaya isuga beleys, beleys, qofkay soo wacayo isug, time c. Haye Darwiish, sii dabada. Haye.
Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo.
Haye.
Dadka iyo dalkiisana danahooda dhowro. Darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Haye. Hadduu kululaaday barnaamijka.
Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo. Dadka iyo dalkiisana danahooda dhowro. Darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Saaxiibka Hodan Cabdiraxmaan, sida Faarax Macalin.
Ujeedkiyo doorka uu ku leeyahay daryeelkiyo waxqabadko aan dhankiisa dayici derbi adag ayaan ahay.
Haye, sida u kala bedel maanta.
Waxaan ahay darwiish dabamarin ujeedkiyo doorka uu ku leeyahay daryeelkiyo waxqabadko aan dhankiisa dayici derbi adag ayaan ahay.
Haye, sida.
Dadkaygo, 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 yuu ku degin, iska ogow, dib ha looga fiirsado dhalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Sida baasha.
Dadkaygo, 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 yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii Sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Sida. Sida baasha. Sida baasha. Darwiish. Haye. Haye.
Waxaan ahay darwiish didaaya dhagartu damiir xume maleego difacyo xorayntana dardargeliyo weligii darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan nahay. Waxaan ahay darwiish didaaya dhagartu damiir xume maleego difacyo xorayntana dardargeliyo weligii darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Haye.
Waxaan ahay darwiish dirka kaan wadaagnay doolaala meel kale tiisii ka doorbiday uusan duubsan kariyo derbi adag ayaan ahay.
Derbi adag ayaan ahay.
Waxaan ahay darwiish dirka kaan wadaagnay doolaala meel kale tiisii ka doorbiday uusan dubsan kariyo derbi adag ayaan ahay.
Derbi adag ayaan ahay. Hada kalaam saxiix. Ana darwiish.
Dadkaygo, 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 yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Gaba saaxiibka Odan Cabdiraxmaan Dheere.
Dadkaygo, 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 yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Okay, waxaan geynayaa Xaafidullah Axmed Islaam, heestii Jubbaland, Axmed Moxamed Islaam, Axmed Madoobe, Allah ha xafido. Heestiisii ayaan inoo geynayaa, Bashiir Dergac. Okay, sii dabaasho maya 20 teebay ahayd. Haye, sii dabaasho, sida Laandheere, Laandheere reer Cabdillahi.
War taariikhda duuga markii aan dib u raaco, duunahan Jubbaland dulaheeda Kismaayo, intii ay dirac wiila dooxatii iyo danaysta duhur ay ku dabeen ama dumarka ooyey, duhur baa laga saaray oo dowlad baa ka dambaysay. Axmed Daadiinayo geesiyaa u dagaalay, geesiyaa u dagaalay daafacaye kadib soo hayga durkin. Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashay, duunahan Jubbaland waa difaacday. Axmed Dowlado wallahayow ku daa.
Sida laandheere, laandheere, laandheere waa jecel yahay Ilaahay amarkiisa.
Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashay, duunahan Jubbaland waa difaacday. Axmed Dowlado wallahayow ku daa.
Aye, sidaya areer Jubbaland u yeera.
Wadama dhawaaday sida dooho riyaad u dadkala dhacday, kareejo ballaan dawadoodiyo Axmed Dowlado allahayow ku daa. Wadama dhawaaday sida doohow riyaad u dadkala dhacday, kareejo ballaan dawadoodiyo Axmed Dowlado allahayow ku daa. Kulligii qabyaalada Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada daajisay, ganaanshayo nabad lagu dagaa, nabad lagu dagaa, dadkii wada bartay Allahayow ku daa.
Axmedow, Allahayow ku daa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaa wanaag naga dhaxayn karaa? Ma waxaa wanaag naga dhaxayn karaa wax la daaye ah? Ninka yidhi Axmed Maxamed Islaam xaafidullah, xaafidullah, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ma ninka afkiisa soo mariyey ee caaye ee yidhi Axmed Madoobow February haddii la gaaro laandheere, laandheere dhalay. Axmed Madoobe February waa la gaaray, waa lagu jiraa. Eeda nadiifoy adaa lagaaga yeersiiye. Kosida bahasha waar, kosida, kosida bahasha. Axmed Dowladow, Allahayow kuda. Allah, Axmed Dowladow, Allahayow kuda. Axmed Dowladow, Allahayow kuda. Sida
Qabyaalad Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada daajisay, ganaanshiyo nabad lagu dagaa, nabad lagu dagaa, dadkii wada bartay Allahayow ku daa.
Allah, Allah. Haye, Axmed Dowladow. Haye. Ilaahay baan ku dhaartay oo maarxiiranow, oo maarxiiranow, wallaahi baan saas lagugu dhaantaynay. Alla yaa cisaga Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sida bahasha laandheere, laandheere waa jecel yahay.
Ciidanan daalin iyo gawadhiyan damayn iyo dirawalwa iyo amar degdegad ku difaacday Axmed Dowlado Allahayow ku daa.
Axmed Dowladow, Allahayow kuda.
Ciidanan daalin iyo gawadhiyan damayn iyo dirawalwa iyo amar degdegad ku difaacday Axmed Dowlado Allahayow ku daa.
Axmed Dowladow, Allahayow kuda. Sida bahasha.
Dekadiyo garoomada lagu dagaadkayo dadkaba daryeeshayo waa dadaashay Axmed Dowlado Allahayow ku daa. Dekadiyo garoomada lagu.
Yeeshayo waa dadaashe Axmed dowlado Allahayow ku daa. Kulligii qabyaalada Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada daajisay, ganahanshayo nabad lagu dagaa, nabad lagu dagaa, dadkii wada bartay, Allahayow ku daa. Kulligii qabyaalada Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada daajisay, ganahanshayo nabad lagu dagaa, nabad lagu dagaa, dadkii wada bartay, Allahayow ku daa.
Okay, Xaafidullah Axmed Moxamed Isla, madaxweynaha Jubbaland oo uu aflagaadeeyey Bujubaja. Haddaba maxaa ka mid ahaa aflagaadooyinkii Bujubaja uu u geystay Xaafidullah Axmed Moxamed Islaam? Aflagaadooyinkii uu geystay maxaa ka mid ahaa? Waxa ayaan darro ugu weynaa in adiga oo lagu siiyey dhalasho aad u hanjabto laandheere. Laandheere laba maaha, laandheere laba maaha. Laandheerihii dhalashada ku siiyey inaad u hanjabtid waa xaraam caleyk.
February, Axmed Madoobow, haddaad gaartid baan ku yidhi, laandheero laandheero dhalay baa tahay. Axmedow, haddaad February ku gaartid Kismaayo ood Kismaayo sii fadhidid oo aad ma garanaysaa meelaha ii sii wareegtid, waxaan ku dhahay laandheero laandheero dhalay oo laandheero laandheero dhaloo saddex lugood ku taagan baad. Axmedow, haddaad February ku gaartid Kismaayo, kuma gaaray saddex kuusii sheegi. Boorsooyinkaaga sii xiro, isa sii diyaari, isu diyaari meelihii ama ku dhaagal ama isa sii diyaari waddankina ka baxdaadi.
Okay, dhegaysta.
February, Axmed Madoobow, haddaad gaartid baan ku yidhi, laandheero laandheero dhalay baa tahay. Axmedow, haddaad February ku gaartid Kismaayo ood Kismaayo sii fadhidid oo aad ma garanaysaa meelaha ii sii wareegtid, waxaan ku dhahay laandheero laandheero dhalay oo laandheero laandheero dhaloo saddex lugood ku taagan baad. Axmedow, haddaad February ku gaartid Kismaayo, kuma gaaray saddex kuusii sheegi. Boorsooyinkaaga sii xiro, isa sii diyaari, isu diyaari meelihii ama ku dhaagal ama isa sii diyaari waddankina ka baxdaadi.
Okay, Axmed Madoobe waxa uu yidhi waa inaad isku diyaarisaa buu yidhi. Isuga, isuga, walaalahayga Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kastaad joogtaan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxaad isku diyaarisaa in aad ku dhaagashid. Okay, Axmed Madoobe waa nin laandheere laandheere dhalaya, laandheere laandheere dhalay weeye. Axmed Madoobe waa laandheere laandheere dhalay. Axmed Madoobe waa ninkii dhalashada ku siiyey. Axmed Madoobe waa
Man, man, ka soo saar meesha.
Okay.
No, no. Meesha inaad
Okay, Axmed Madoobe waxa uu yidhi laandheere laandheere dhala baa tahay haddaad February gaadhid. Okay, ku dhaabaad galaysaa, laakiin isagu nadiifuu galay, eeta nadiifuu galay. Waay kan, waay kan aar u sii daay, u sii daay.
Man, ka soo saar meesha. No, no. Meesha inaad kaga baxdo waa Duqbilow. Duqbilow, get the fuck out here. Yo. No, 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 no. Duqbilow, safaari inaad ka baxdid waay. Duqbilow. No, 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 no. No, no, you have to go outside. Get the fuck out, man.
Okay, Axmed Madoobow, haddaad February Kismaaye ku gaadhid buu yidhi ood ku dhaageli weydid, laandheere laandheere dhala tahay. Bujubajaayow, haddaadan February eeda nadiifo hoosta ka geli weydid, laandheere laandheere dhalay ma ihi. Sida baash.
Man, man, ka soo saar meesha. No, no. Meesha inaad kaga baxdo waa Duqbilow. Duqbilow, get the fuck out here. Yo. No, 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 no. Duqbilow, safaari inaad ka baxdid waay. Duqbilow. No, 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 no. No, no, you have to go outside.
Get the fuck out, man. No, you have to go outside. Axmed Madoobe waa landheere. Februarina kamuu bixin, Kudhaana muu tegin, meel kalena muu tegin. Waa madaxweynaha Jubbaland, Xaafidullah Axmed Maxamed Islaam. Laakiin February adiga eeda Nadiifo hoosta ka galay. Eeda Nadiifoy, eeda Nadiifoy, eeda Nadiifoy. Hey. Waa kaasa. Okay, xogayaha dhalinyarada Muqdisho, xogayaha dhalinyarada Muqdisho, soo dhawow saaxiib Gacli. Barnaamijka waa soo gabagabaynayaa. Xogayaha dhalinyarada Muqdisho soo qabsa saaxiibka Caliye. Waan ku soo qabtay saaxiibka Cali, aad baad u mahadsan tahay. Soo gal xogayaha dhalinyarada dhuba dhalinyarada Muqdisho. Okay, waxaan rabaa inaan soo qabto, waxaan soo qabanayaa Master C baan soo qabanayaa insha Allah. Okay, Master C. Master C. Okay. Okay, Xaliimo Macalin, Xaliimo Macalin waa kusoo dhaweynaynaa. Soo qabso. Xaliimo Macalin soo qabso. Okay, soo qabsan laadahay. Okay, Ladan Cilmi, Ladan Cilmi baan raadinaya hadday soo jeedo. Okay, barnaamijka waan soo gabagabaynayaa dhammaan. Okay, xogayaha dhalinyarada Muqdisho, messageka iga soo wac niyaho. Okay, hal mar baan kusoo qabtay xogayaha dhalinyarada Muqdisho. Okay, okay, xoghayaha. Okay, messageka qaba xogayaha dhalinyarada Muqdisho. No, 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 no. Okay, message baan kuu soo diray. Xogayaha dhalinyarada Muqdisho, message baan kuu soo diray. Okay, Cabdisamed Darwiish, Cabdisamed Darwiish oo kusoo qabanaya. Cabdisamed Darwiish, Cabdisamed Darwiish waa darwiishka xalaasha ku soconaya meesha. Waa kusoo qabtay, qabse kaamarada Cabdisamed.
Halo.
Cabdisamed.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inaad argacaliye isug inaad xogayaha dhalinyarada Muqdisho isug yaa.
Waa
Okay, ku soco Cabdisamedow.
Muxuu daaran yahay niyow? Gadaal baan kasoo gala barnaamijka.
Eedda Nadiifo ma daawatay? Eedda Nadiifo.
Waa niyow, ida Nadiifo saakan arkayo. Wallaahi waxaan ku uri dee nin u yeedhaan arki jiray marka la caydhsanayo laga xoog roonaaday, nin naag u yeedhanaya waaba sheeko ku cusub.
Inaad aad baad u mahadsan tahay.
Sheekadaasi niyow Ya Sheekada niyow waa sheeko ku cusub.
Barnaamijkan soo gabagabeynaya. Salaadii baa taagan. Salaadii baa taagan, barnaamijkan soo gabagabeynaya. Marka aad baad u mahadsan tahay, waan soo wici doonaa.
War sheekadaasi niyow waa sheeko liidnimo ragga ku ah niyow, wax qurux badanna maaha in islaan loo yeedho. Dee islaan inuu yeedhanayo waxaan u malaynayaa niyow waxba uusan dhaamin. De marka horena afkiisa haysan maayo, marka dambena eeda Nadiifu u cararaya.
Allah yaa casiga. Inaad aad baad u mahadsan tahay Cabdisamedow.
Marka niyow waxaan leeyahay waxaan leeyahay niyow bujubujaada bujubajaada bujubajaada niyow.
Salaad hay ha
Waxaan ku uri isagoo inuu sheegata yahay buu iscadeeyey. Marka horena reer buu ku qaraabinayey beelaha Daarood ka mid a.
Dee markii dambena waxaan ku uri bujuu bujaa noqdeen, wakaa eeda Nadiifo u qayshaday oo waxaan ku uri oo cid soo gurmatay waayay. Marka aad baan kuu salaamaya niyo.
Allah yaa cisay, thank you so much. Okay, gudoomiyaha xogeyaha dhalinyarada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagee ku sugan tahay marka ugu horeysa? Gobolkee?
Waxaan ku suganahay Iowa.
Okay, barnaamijka waad la socotaan u malaynayaa.
Si fiicanaa ula socdaa, tan iyo shalay, tan iyo maanta, tan iyo hadda oon kula hadlayo, si fiicanaa ula socdaa.
See u aragtaa xaaladda?
Xaaladda waxaan u arkaa inay tahay macnaha natiijadii u dambeysay inaan taagannahay, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay ama meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad, uu xaqii soo daahiray, maadaama Ilaahay uusan aqbalaynin dulmi iyo been inay cimri yeeshaan ama guulaystaan.
Ku soco.
Intaa dabadeed waxaan rabaa horta ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kastay ka joogaan iyo dalka gudihiisa, hadday tahay caasimad iyo hadday tahay gobol iyo hadday tahay degmo iyo hadday tahay tuulo. Intaa dabadeed anigoo ku hadlaya codkayga, ahna xogeyaha dhalinyarada Muqdisho, ahna mudane Cabdi Horseed, ninkan odayga ah casaasiqa horta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ahaa labadii sano u dambeysay ee la yidhaahdo Duqbilow ama maaragtay ninkan qariska tuurka ah ee Soomaalida dusha looga soo tuuray, dulsaarkana ku ah beesha Ogaadeen, waa nin dharka soo dhigtay oo aan ula jeedo nin aan waxba reebanayn. Maadaama uusan qofku waxba reebanayna, marka dambe sidii duqsigii ama tisxigii ayuu maraq kulul dhexda uga dhacaa. Marka ninkaani waktigiisa waa gebagebo, asaga iyo ciddii soo dirsatay. Waxaan u arkaa in maanta uu taagan yahay qaabaqoonseen meeshii ugu dambeysay oo ama ku magac bixi lahaa, ku baabi'i lahaa, kuna taariikh beeli lahaa. Maxaa yeelay waxaa rag ku tahay inaad macnaha aad xisaabtanto. Haddaad xisaabtami weyso, waxaa kugu soo bixi doona xisaab aada qaadi karin. Marka waata Soomaalidu tiraahdo qofka hadduu dhiman rabo laba calaamadood u yeeshaa, ama waa jenan bob ama maaragtay waxaan lagu arki jirin oo la yimaadaa. Marka ninkan Duqbilow la yidhaahdo ee nacaska ah, wixii shalay uu la kulmay waxay u tahay cashir. Haddii uu wax ku fahmayo waayo, haddii uusan wax ku fahmeenna waxa ku soo socdaa ka badan. Marka waatan Soomaalidu ay tiraahda laf aada tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. War waxaa Soomaalinimo ku weysay ama aad xishood ku weysay ama aad wanaag ku weysay, kuma helaysid qar iska tuurnimo iyo kacaannimo iyo gulwadayn, ma garat?
Ku soco.
Sidaas daraaddeed marka maadaama hadda salaadii ay nahay soo
See u aragtaa tallaabada xerta shiikha?
Tallaabadaada waa tallaabo ku salaysan cadaalad, aniga sida aan u arko. Maxaa yeelay ma tihid nin qabiil, waxaa tahay oday Soomaaliyeed, waxaa tahay afhayeen Soomaaliyeed, waxaa tahay nin runta jecel. Maadaama aad runta jeceshahayna, Ilaahay runtuu jecel yahay. Aniga kula hadlayan runtaan jeclahay. Qabiil duulaan kuma tihid, qabiil ma colaadisid, maaragtay waxaa tahay qof hore u socda. Ummadda Soomaaliyeed dhan baa u dhexaysaa. Waxaa Soomaalinimo ku weysana qabiil kuma helaysid. Waxaana kaa aaminsanahay inaad tahay mas-uul Soomaaliyeed, caaqil Soomaaliyeed, afhayeen Soomaaliyeed, u dooda xuquuqda dalka iyo dadku ay leeyihiin, ummaddan ay u siman tahay. Marka aniga aad iyo aad baan ku taageersanaa, anigoo ah xogeyaha dhalinyarada Muqdisho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, thank you so much.
Adaa mudan, brother.
Thank you so much. Waa soo gabagabaynayaa. The last person aan soo qabanaya waxa weeyaan Ladan Cilmi. Ladan, kuma jeedo, kuma jeedo. Okay, Ladan Cilmi haddaan ku arkay. Ladan Cilmi, qabso. Ladan Cilmi ayaa soo khatimaysa barnaamijkan caawa aan daadiinayay ee ahaa eedanadi. Ladan Cilmi.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Soomaali.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo gabagabee barnaamijka.
Haddeertaana waxaan fiirinayay ee lifekiisaan gadaal u galay, waxa video uu kaa duubayay ee lagu garaac, waadba garaacdeen ilaa markii horaad soo jilciseen.
Markii hore soo jilciseen ka waran?
Kaaga warrami doona.
Waayo kow markaad ku dhifatay taleefonku ka dhacayo dhowr qofood oo kale saan dareemayo aa la dhacaysa feer. Marka qofa wuxuu leeyahay yaa la dilin, wardaaye, ha dilinina, wardaaye. Waa la soo jilciyey. Horta ajir Allaha idinka siiyo, in allaala intay gacan saartayna ajir Allaha ka siiyo.
See u aragtay, eedda Nadiifoy?
Eedan taariikhda caawa waxay noqotay, taariikhay noqotay. Hal saac layfa caawa soo galaa sheekadan saacad kaamila lagu falanqaynayo, wax allaale wixii ku jirayna qosalay jaanta gureen. Horta anigu aadan ugu farxay Duqbilow in kibirkiisii dhulka aad dhigteen. Horta ajir xeerta shiiqa Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Yacni magaciina waa laga bedelay. Bilow Nadiifaa la yidhaha hadda ka bacdi, Bilow Nadiifo yaan la dhihin Duqbilow, waa Bilow Nadiifo, waa wiilkii naagta ina nadiifo, waa ina nadiifo. Waxa weeye haa, karti xumada iyo doqonnimada iyo edeb darrada.
Eedda Nadiifo.
Saddex farood unta saas yiraa wuxuu dhihi jiray nin saddexaniyood baan ahaa. Saasaa inta qaataa feer dharbaaxyo iyo waxaan la kala aqoon juga lagu guray. Inta hal wiil qabtaya, maxaan ku rahay, eedda Nadiifooy iga soo gaara, eedda Nadiifooy. Heerkaasba hadduu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed inuu faraha ka qaaday ahayd, inuusan ummadda iyo Sheekh Soomaali oo iska dah kaba adage, ogana adag waddanka gudihiisa, ogana adag xag yacni kooxeed iyo xag dhinac kasta ogaba adage. Yacni hadduuba kartidaasi leeyahay, social media anugu ka baxaan dhihi lahaa. Wax dhintay oo bilaa damiira, oran xuna uraya ee bilaa dariin. Caawa wuxuu ku tuugtamayey hala iheeliyo safaari, ha la xiro meeshaas gogol gala, maxaan ku iraa 1000 qofood, 500 oo qofood oo muuskaba ka jilicsan yahay muuska. Maxaa marka hore edabdarradiisa geeyey? Maxaa marka hore ummadda i keena? Midda kale, waxyaabaha doqonnimada ah, horta ninkan maskaxda wuxuu ka yahay oo disabilityka wallaahi ka yahay. Waayo wuxuu leeyahay ninkan curyaanka. War dadku waa labo, waa mid jismiyan iyo mid maskixiyana. Kan maskixiyantaa lama daawey kara, lamana wadi kara, laakiin qoftu jismiyan markuu yahay waa qof dadkiisa kamid ah. Marka asagu maskixiyan uba u jiran yahay. Waayo qofta bini'aadanka ah waxa uu yahay xataa sharciyan maba inuu ku sheego xaq uma lahan. Qofta waxa uu yahay inuu ku caayo xaq uma leh. Marka maskaxdu ka jiran yahay ninkan iyo ninka uu taageera oo Farmaajo autism, labaduba maskaxday ka jiran yihiin. Waa dad meesha waalida in la geeya mudan.
Aad baan kugu hambalyaynayaa ladanay.
Marka waxaan leeyahay
Waxaan rabnaa inaa barnaamijka kusoo khatintiin duco. Waa ka baxay allayga, duco kusoo khatin.
Sheekh Soomaaliya, horta Ilaahay ha ku xifdiyo sheekh. Adu waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed.
Aamiin.
Magaca waad magac iyo masiibaba way baxaan la yidhi, magacaanu waa baxay, waa baxay.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay magacaaga kor ha ka dhigo, cadowgaagana cagta hoos Allaha geliyo.
Aamiin, aamiinta qor waryaara.
Ilaahay Xerta meel kastay joogtana kor Allaha ka dhigo, cadowgoodana Allaha qabto.
Aamiin.
Inta jawaasiisa ee maaragtay xerta ku taagan Allaha qabto, oo soo labidaar u horeeyo.
Aamiin.
Sil report.
Aamiin.
Inta sil report u horeeyo, Duqbilowna u hooseeyo, Allaha ka qabto.
Aamiin.
Marka shiiqow, annaga madaxaad noo saaran tahay, meeshaas madaxaad noo saaran tahay.
Allah yaa cisag walaashay Siman, aad baan kaaga hambalyeynayaa barnaamijka igala qayb qaadatay. Jazaakum Allah khayr, Allah ha ku sharfo.
Wa iyaak sheekh, salaamu calaykum.
Okay, gabagabadii barnaamijkeenna waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo la yidhaha Sheekh Soomaali. Waxa weeyaan bajo baja wixii lagu yiri, transbaskii lagu siiyey iyo wixii lagu yiri oo dhanna waa la wada ogyahay, waana la wada arkay. Mana imaan kartid safaari, cagna ma soo dhigi kartid. Kulligiin waxaan idin leeyahay ballanteennu waa wixii soo kordhaba halkan kala socda insha Allah. Page weyn baan furayaa, pageasna waa idinla soo socodsiinaya. Dhammaan taageerayaasha xerta sheekha, pagekaas waa inaad follow tidhaahdaan. Caawa ayaa ooda laga soo qaadaya. Thank you so much. Waxaan kala xiriiri kartaan, waxaan soo gelinayaa pagekaas magaciisa, waxaan soo gelinayaa Facebookaygan. Qof kasta qofka kale ha u diro insha Allah bidnillahi kariim. Like saara insha Allah. Thank you so much.